Ay ansixisay. Ansixinta waxaan uga jeedaa, mathalan tusaalaan ku siinaya, innaga waxaa inoo shaqeeya niman dhakhtara oo dawada ku takhasusay. Marka liis dawa ah baa la samaynaya xanuunada ku salaysan. Liiskaa dawada ah farmasiyada haya ee dawadaa tayada la haya waa la lisgaraynayaa. Marka la lisgareeyo, waxaa leeyahay qofkan dawada nuucaana dhakhtarka looma qori karayo, dawa aan nuucaan ahayn looma qori karayo haddii qofku ku dawoobayo. Haddii dawada suuqa aan laga helin, isagu laakiin uu meel ku ogyahay dawada, waa inuu approval u helaa. Halkaa khiyaamadii baad kaga hortegaysaa. Dhinacan kale markaad fiirisid, qofku serviceka markaad qofka ka iibsanaysid, waxaad ilaalinaysaa dhakhtarka iyo farmasiga, waad kala ilaalin kartaa. Dhakhtarkuna dawo saxa buu qori karaya. Waxa marka muhiim ah in xoogga la saaro un in la helo maaragtay dabagalka ama waxaa la yirahda mataqaanaa hubinta in la helo. Hay-addu marka waxay qaabilsanaanaysaa un inay hubiso adeega qofkan uu helayo inuu wanaagsan yahay, qofkana rekoorkiisa caafimaadka in la helo wuxuu u baahan yahay. Xitaa hadduu caafimaad dibadda u baahan yahay, mathalan oo kale xanuunada ugu badan ee caafimaadka dibadda lagaga baahan yahay maxay noqonaysaa? Qaliimada ha noqoto, waxyaabo kale ha noqoto, agabka meeshaa yaalla waxaa loo sameynayaa 5 sano oo balaan ah in la keeno. 5 sano kadib waxaa imanaysa mataqaanaa in adeegii gudaha lagu qabto. Haddii 10 sano adeegaas uu dhisnaado, dadkiisu ay kordhaan, waxaa imanaysa markaa in dhakhaatiir la furo, in meelo takhasusiya la furo, in hadhow isbitaallo jaamacada ah oo adiga lafteeda ardada soo saartid la furo. Wax badan baa marka isfuraya. Laakiin meesha kaliya wax lagu heli kara waxa weeye dhaqaalahan dadka ay ku baaba'een in la mideeyo.
Haddaad arrintaa samaysatay dee kuwii lacagta ku qaadanaya baa dagaalka ku qaaday arrintii, markiiba hawshoodii baad cirka ka saaraysaa, soo maaha dhulka?
Maya, iyagu markasta lacag way helayaan, laana sababtoo ah dhakhtarku markuu yidhaahdo isagu dadkii uu helaya, imika waxba laga yaabaaba inuu inta dad daweeyo lacagta lagu jaro, waxba ma haysana la yidhaahdo, lala meeraysto, maxkamad uu tago. Imise dhakhtar baa arko kule qofkaa 10,000 baan ku daweeyo kama hayo, kaa 5,000 baan ku qalo kama hayo, kaa 2,000 baan ku qalo kama hayo. Wax noocaasa waad arkaysaa. Iyagu waxaaba imanaysaba laftigoodu dadkan ay ugaarsanayaan inay ka baxaan, oo ah inay hadhow yidhaahdaan qof walba mataqaanaa maku rabnaa inaan ku daweyna, haa, orda insurance soo samayso. Dowladda marka waxaa laga samayn karayaa, albaabka dowladda laga geli karaya waxaa ka mid ah in ay dowladdu tiraahdo shaqaalaha dowladdu waa inay insurance leeyihiin caafimaad. Hadday shaqaaluhu insurance yeeshaan, shaqaalaha laftigooda ka badan baa mataqaanaa dhowr iyo 50,000 ama 700,000 ama 70,000 ama 80,000 gaaraya, oo meel wanaagsan wax lagu beeri karayo oo dee wax laga eegi karayo. Marka waxay u baahan tahay arrinta, anigu dhakhtar ma ihi, laakiin maaragtay beri baan tarjumaan yara ahaa. Marka in aad waa wax la samayn karayo, wax aada u fudud weeye, laakiin waxay u baahan tahay uun in tallaabo loo qaado, in tallaabo loo qaado mataqaana ayay u baahan tahay. Ma wax adag ma ahan sida marka loo fiiriyo, ma adka, laakiin in tallaabo loo qaado unbay u baahan tahay. Haa, kuwiin soo dhawow haddaa dhakhtar tahay waa hawshaadii.
Koley ka baabuurtaba ka injineero kii baabuurtaba way keeneen, kaa caafimaadkana in la keeno, arrintaa lagu dhaqaaqo waa muhiim. Dad badanna
Ka baabuurta laftigeedu imika caafimaadka waxba kama bixiyo, baabuurka kaa jaban buu kuu samaynayaa, laakiin asaga laftigiisa in lala xiriiriyo weeye, caafimaadka lala xiriiriyo weeye. Oo taas midda kale waxaa egta waxyaaba waxaa jirta imika xitaa yaraan lahaa oo dhibaato badan keeni lahaa, imika magaha oo kale. Maguhu mataqaanaa adigu biomedical haddaad tahay dawooyinkaabaad noo xaqiijin lahayd, qolada dawooyinka xaqiijinaysaa kugu dari lahayd. Imika mathalan oo kale magaha oo kale, magaha hadda dadku waa bixiyaan, soo ma ogidin? Dee 70,000, 80,000 bay bixiyaan maguhu, oo qof aan dee maaragtay dee isagana waxba kasoo gaar. Marka waa system fudud xitaa dadku inay fahmaan, ma garat? Marka la yiraahdo waa caafimaad waynu wada leenahay, laakiin kii marka hore ku dhibtoonaysay oo kan imika ka taya badan ayaad helaysaa, ma garata? Yani kaasaad helaysaa. Marka way fududahay, wax adag maaha, ma garata? Ani kulley ilama adka, aniga kulley ilama adka. Iskuullada waa lagu samayn karaa siyaasaddaas, waxaa lagu samayn karaa biyaha oo imika mathalan oo kale gobolka oo kale, marka hay-adda biyaha oo kale imika Hargeysa biyaha dhibaato badan bay ku qabaan. Sababtu maxay tahay?
Biyuhu waxay ku jiraan mataqaanaa gacan siyaasadeed bay ku jiraan. Gacanta siyaasadda markay biyuhu ku jiraanna markasta waxay noqonaysaa waxyaabo mataqaanaa wuxuu mar hadday siyaasad galaan musuq maasuquna waa ka agdhowya. Marka biyuhu oo kale
Ilaa laftooda miyaan la oran karin haddii la yidhaahdo $10 un qoys waliba ha iska bixiyo biyaha siduu doona ha u cabo, ka waran?
May, waxa marka waxaad oran karaysaa marka aad haysatid biyo kugu filan, laakiin biyo kugu filan wadankii ma jiraan. Labo,
Qasabaduhu ku jiraan baa laga qaadayaa dee intay qasabaduhu biyuhu soo dhacaan.
Inta markaa dadkii qolana waad u danaysa, qolana mataqaana dee bacadka la dhacday looma baahna. Anigu waxaan doonayaa siyaasaddu inay noqoto siyaasad qof kasta oo
Qolo baa casar la dhacday, laakiin intay biyuhu dee imika inay Hargeysa imika 95%
Dhamay Hargeysa oo imika Hargeysa Imika tusaalaan ku siinaya, Hargeysa oo dhan haddii la oran lahaa guri kasta ha bixiyo $10 oo biyihii mataqaanaa bahalkii oo biyaha Hargeysa ah, lacag badan bay noqonaysaa.
85 biyuhu way wada gaadheen.
Laakiin dawadu iyo biyaha
Imikaba miyaan imikaba saacad baa loogu dhuftaa, mid ka badan baa laga qaadaa, soo maha, injineero?
Dee waa intay ugu jirto, laakiin wax ka Hargeysa
War injineero, dadku waa boring buu leeyahay, topiga dadka ka bedel. Sleep, sleep, boring, boring baad la soo qoray. Dadkan ma doonayaan inaad wax danahoodaa ka sheekayso, siyaasadii baa la doonaya.
Dadka dhibaatada mataqaan siyaasadda horta macnaheedu ma yaqaan.
Wallahi bilaahi dadku Siyaasadii unbay doonayaan iyo inaan wax ka hadlo. Waad aragtaa.
Siyaasad anigu berigi hore siyaasad
Sleep, sleep, boring, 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 sleep.
Anigu berigi hore siyaasadda waxaan u fahamsanaa jiray moogtaa in la isku buuqo, meelaha laga buuqo, saasaan aaminsanaa jiray.
Ma ogola, ma ogola dadku wax in caafimaadkooda iyo danahooda laga hadlo, wallah.
Laakiin Anigu waxaan akhrisay
Ma ogola maasha ina caawo dhan siyaasad la isjiita bay hadlayaan, la iscaayo.
Waxaan akhrisay kitaab, waxaan akhrisay kitaab uu leeyahay Sheekh Alislaam Ibn Taymiya oo la yidhahda Asiyaasatu Sharciya Liislaax Arraaci Waalraciya.
Ma waxaasay doonayaan.
Kitaabkaasaan akhristay, kitaab gaaban weeye. Waxaan marka fahmay siyaasaddu maxay tahay, kitaabkaasaan ka fahmay. Kadibna aragtiyadan liberaalka iyo waxyaabahan meesha ay ka qoraan iyo kulli ayaan eegay. Siyaasaddu macnaheedu waxay tahay waa in aad xalisid mushkilad jirta, mushkiladaas oo ummad, yani ummaddaas aad ka mid tahay haysata, inaad xalisid ayaa siyaasad ah. Waxaa iminkaan ka hadlayna biyuhu waa siyaasad. Wadamadu waxay leeyihiin mataqaanaa what drinking water policy bay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa health care policy bay leeyihiin, waxay leeyihiin wax kasta policy, education policy baa jirta, waxaasoo dhan baa marka jirta. Laakiin siyaasaddu in la yidhaahdo reer hebel baa gob ah iyo reer hebel baa gun ah iyo waxaas waxaa la yidhahdaa fadhi ku dirir baa la yidhahdaa siyaasadda la yidhahda. Marka Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan soo akhriyey, waxaan maanta soo akhriyey heshiiska ay galeen Sacuudiga iyo Turkidu. Masaaridu inay ku jirta bay ahayd, Masaaridii Imaaraadka kala baxay. Marka iminka Sacuudiga waxaa leeyahay waa cadhaysan yahay. Waa mahadsan tahay adigaa mudan walaa. Sacuudiga iminka waxaa leeyahay aad iyo aad buu maaragtay yani maaragtay Sacuudiga imika waxaa leeyahay Masaaridii aad buu uga cadhaysan yahay, dhaqaalihii ka goostaa dhici karaysa. Marka Masar waxaa laga yaabaa in laftigeenu aan isku soo dhowaano arrintaa darteeda, maadaama ay go'aan gaartay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kala dooratay. Dee markaa halkaas warkaa waan akhriyey. Warka kalean akhriyey waxaa ka mid ah in weli maaragtay dagaalkii diblomaasiyadda ahaa uu kor u socdo oo u dhexeeya Israa'iil iyo mataqaanaa Turkiga. Warar badan baa maanta laftigooda ka soo baxay. Xildhibaankii senatorka ahaa ee gobolka Texas kasoo jeeday, Ted Cruz, isaguna qoraal dheer buu soo saaray uu leeyahay Maraykanku waanu Somaliland aqoonsadaa. Saddex wargeys oo iyaguna waxaa jira ka hadlay, mid ka midana uu ka sameeyey editorial waxa la yirahda ama mataqaanaa yani waxa la yiraahdo faallo mataqaanaa qoraal ah oo wargeyska kusoo baxday oo uu sheegaya lix sababood oo kale.
In ay sabab ku qasbayso Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado. Waa arkay faalada, weliba si fiican baa loo dhigay. Waxaan kaloo arkay iyaguna safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, oo maxalana aad ka hadlayseen oo lahaydeen maxaa meesha laga doonay, iyo oo runtii carab badan ku abuuray Villa Soomaaliya, oo Xamsena arrinkaa uu ka hadlay. Xasan Sheekhna waxaa la leeyahay aad iyo aad buu arrintaa maaragtay uga cadhooday. Weliba wuxuu u yeeray safaaradihii joogay Muqdisho qayb ka mid ah, ee kuwooda qayb ka mid ah intii la kulantay madaxweyne Ciro la kulantay. Waxaanu u sheegay inaanu raalli ka ahayn inay Ciro la kulmaan. Ayuu warqad noocaas ayuu dalalkii gaarsiiyey. Marka la fiiriyo, ficil kasta oo dhaca waxaa lagu miisaamaa falcelinta ka timaada. Marka falcelinta qoladaa ka timid marka la fiiriyo, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa safar si wanaagsan inaga xaggeena u dhacay, laakiin iyaga aan runtii raali gelinin. Waxaan arkay marka sidaasoo kale qoro ka hadlaysay in maaragtay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, caqabad weyn imika inay hor timid ayay ka hadlayeen. Qoladaasi marka waxay sheegtay in nimankii reer galbeedka ahaa ee la kulmay madaxweyne Ciro qaybo badan oo ka mida inay ku yiraahdeen, "Waxaanu doonaynaa wadahadalkii in dib loo furo, weliba waxaanu doonaynaa in Turkiga wadahadalkii dib looga furo." Horta madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu yiri ma dhacayso Turkiga in aan wadahadal dambe ku galno. Taa horta wuu ku mahadsan yahay. Ta xigtana wuxuu yiri nimankan aad leedihiin la hadla, wax lagula heshiiyo maanta haddaynu wax kasta kula heshiino cid dad fulinaya ma aha. Marka heshiisyadii hore ee ay galeen ee ay saxiixeen ayuu madaxweynuhu tusay, mid ka midana lama fulin buu yiri. Marka nimankii reer galbeedka ahaa runtii waxay kala noqdeen, yani kulankii madaxweynaha ay la kulmeen waxay kala noqdeen gacmo maran iyo iyagoo maaragtay u garaabaya doodiisa oo leh waa run, heshiisyadan lama fulin. Saa darteed marka waxay ku noqotay, yani arrintaas waa arrinta aadka iyo aadka ugu adag. Xasan marka wuxuu fiilahayay dowladaha ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo in ay qasbi doonaan Somaliland, ay ku qasbi doonaan wadahadal. Laakiin waxaa kusoo noqotay arrin aanu filayn oo ah in horta heshiisyadii hore la fuliyo. Heshiisyada hore haddii uu Xasan imika fulintooda uu bilaabo, uu fuliyana, dhibaato badan bay ku tahay oo kuwa soo socdana inuu fuliyo ku qasbanaanaya. Midda kale oo jirtana waxaa ka mid ah wadahadalladu markii hore waxay ahaayeen maxaa la yeelayaa iyo maxaa la qaybsanayaa bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa miiska saaran baa laleeyahay oo waxyaabaha laga wada hadli doona ka mid ah, haddiiba ay dhacdo marka heshiisyada la fuliyo kadib, in ay suuragal tahay suurtagalnimada in ay laba dal la kala noqon karayo, oo Villa Soomaaliya laftigoodu ay Somaliland ay aqoonsigoodii ama dib u soo noqoshadii xorriyaddeeda ay halkaa ku aqbali doonto. Taa laftigeeda miiskay saarantaa. Marka ajendaha koowaad ama ka labaad bay noqonaysaa oo heerkaasu hadda wadahadalku gaarsiisan yahay. Marka in heerkaas wadahadalku hadda uu gaaro waa wax lagu farxo, ma ahan wax laga naxo. Oo haddiiba inta la wada hadlaya waxa laga wada hadlaya ay tahay in la kala dhammaado, ma ahan wax adag, yani wax la fogeysta ma aha. Marka safarka madaxweynaha ee xalaa ka wada hadlayseen saasuu ahaa. Waxa ugu badan ee madaxweynuhu halkaa uu tegayna waxaan u malaynayaa inay ahayd arrinkaa wada hadalka inay ahayd baan anugu u badinayaa. Waxyaabaha wararka hoose yani hadda yani dadku ay leeyihin waxaa ka mid ah safiiro badan oo ka mid ah dalalka Afrika iyo wadamadan Afrikaanka ka midka ah ayaa iyaguna ka shaqaynayay in dowladda Somaliland la dhegeysto, oo Kenya oo kalea ka mid ah, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa iyaguna ka mid ah uu yiri in reer galbeedka ku yiraahdeen safaaradahoodu waa inaad doodooda dhegeysataan, legitimate case bay haystaan, haddii heshiisyadii hore aan dee loo fulin in imika la qasbo ma aha. Marka ma dhacayso sidaas. Marka arrintaas waa arrin iyaduna meesha keentay.
Waxa ugu muhiimsana marka hadda Somaliland si weegan usoo kordha marka kor laga wada xiro waxa weeye, number one waa Ted Cruz, senatorka gobolka Texas ka soo jeeda oo ragga hogaamiya xisbiga mataqan Republicanska ah, ragga hogaamiye ah oo horboodaya, weliba loo saadaalinaya madaxweynaha xiga ee Mareykanka inuu noqdo, oo haddii maanta tartan la gelayo uu ninka xiga uu noqon karo ee suuragal ay tahay in ninkaas maanta uu ku celiyey mar kale in Somaliland la aqoonsado, waa arrin weyn. Arrinta xigtana waa safarkan ee madaxweynaha waxyaabihii ka dhashay oo falanqaynteedu ay tusayso in safar guuleystay uu ahaa. Marka labadaas arrimood baa ugu waaweyneyd. Waxaan arkay oo runtii anigu ku farxay Turkiga diyaarad F-16 oo isagu uu lahaa ayaa waxay ku burburtay dalka Turkiga ku burburtay oo gebi ahaanba maaragtay burburtay. Marka waa lacag 35 bilyan mise 35 milyan, inay milyan tahay baan u malaynaya. F-16ta qiimaheedu misay ahayd? Lacag intaasaa ka khasaartay, insurance aysan ku jirin, oo dee marka Erdogan intaasoo khasaaraa inay gasho waa wax wanaagsan weeye, waayo waa nin cadow ah weeye, runtii aad iyo aad cadow u ah oo dhib badan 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 dadkeena ku haya. Marka inuu khasaaro waa wax wanaagsan weeye. Marka diyaaraddaas waan arkay, warkeeda diyaaraddaa waan arkay. Waxaa kaloo aan arkay 60 ilaa 70 bilyan, waa warkaas waan arkay. Waxaan kaloo arkayay oo iyadana aan arkayay in madaxweynihii Falastiin Maxamuud Cabbaas uu tegay Ankara, uu tegay oo Erdogan uu la kulmay. Marka Maxamuud Cabbaas, dadka qaar baa waxay leeyahay Somaliland maxay Israa'iil u aqoonsatay? Maxamuud Cabbaas Israa'iil wuu aqoonsan yahay, madaxweyne Cirana wuu aqoonsan yahay, laakiin midna waxaad u taqaanaa inuu halye yahay, midna inuu shaytaan yahay baa u taqaanaa. Sababtuna ma ahan inay farqi labadooda u dhexeeye, maskaxdaada shaydaanka ku jira waa kuu sheegay. Labaduba waa isku mid. Markaa yani haddii dhinaca saxdaa la eegayo, labaduba dowladda Israa'iil bay aqoonsan yihiin, raallina sidaasay ku yihiin. Laakiin adigu waxaad usoo kala soko marsiisay, anuu ma garanayo. Maxamed wuxuu u doodayaa kaliya waxa weeye West Bankigana yaan la taabanin, oo mataqaanaa marinka bariga Daanta Galbeedna yaan la taabanin, Gazana yaan la taabanin. Marka intaasunbuu ku doodaya, wax kale kuma doodayo. Dhaqaalaha Turkigu laftigiisa hoos ayuu u socdaa, oo sarifkooda iyo dhaqaalahooda iyo kulli hoos buu u socdaa, iyaduna waa wax wanaagsan. Markabkii ay geeyeen hadda Soomaaliya ay geelahayeen 2-3 bilood gudaheed baa lasoo saarayaa, shidaal lasoo saarayaana. Markabkiina wuu soo noqday, saa ogaada, oo dib uu soo noqday. Waxba shidaal qodisna muusan bilaabin, dib uu iskaga soo noqday. Waxaan arkay balaayadu waa midda kaa qoslisa. Xasan Sheekhoo arday jaamacad ka baxaysa khudbadu jeedinayay oo isaguna lahaa tuuganimadu ma fiicna oo hantida in la xado ma fiicna, oo ardadii ay mid qosolka isku celin kari waaya iyo mid afka kala taaga oo la yaaba hadalka ninka hadlaya wuxuu ku hadlayo, wax dee ama kaa qaaday, iyo kuwa mataqaanaa madaxa xoqanaya, oo qofku markuu madaxa xoqanayo waa maruu mataqaanaa dee leeyahay isdhaafi sheekadan ama ha ku qoslin, iyo kuwa madaxa hoos u dhigay intaa ay noqdeen baan arkay. Marka
Jiciir bay yidhaahdaan, jiciir, jiciir bay yidhaahdaan markay madaxa la xoqo.
Jiciir bay markaas ka marka Carabta waxay tirahdaa sharul baliyati maa yudxik, yacni balaayada waxaa ugu shar badan ta kaa qoslisa. Halkii ay kaa oysiin lahayd ee murug iyo balaayo ay kala kulmi lahayd, qosol baabad la dhacaysa, haddana waa balaayo dhacday. Marka ninkii odagaa khudbad ku jeediyey, khudbaddii marka waa laga maadsanayaa. Iminka qof walba oo TikToka jooga khudbadiisii buu soo dhigayaa, uu leeyahay warbal ninkan eega, ma dad waalwaalan buu la hadlaya amse isagaa waalan? Dadku intaasi kala saari laayihiin. Ninkii Soomaaliya oo dhadhacay ayaa wuxuu leeyahay tuuganimadu waa waxun. Markaasuu leeyahay tuuganimada haddana waxaa ka daran ninka aniga i caaya, wax iga sheega, dadka igu dira, ninkaasaa kasii daran. Marka waxaad ogaanaysaan dictator buu isku bedelay. Haddaad maanta wax ka sheegtid Wuu ku dilayaa. Sida Yurub ayaanu noqon. Dhibaatada ugu badan ee dadka jirta waxay tahay siyaasiyiintu, weliba kuwa Afrikaanka ahi, waxay ka saman yihiin baa jirta oo ah dadka inay mar kasta u sheegaan yacni amal wahmi ah, yacni rajo wahmiyo waraabotaago waxba aan ka jirin. Isagoo maanta wax u qaban kara dadkii ayuu wuxuu ku leeyahay 2060-kan barwaaqo gaaraynaa. Ninka maanta adiga kula nool 2060-ka ma noolyahay? Waa 30 sano hadda kadiba, 40 jir weeye, 80 jir ama 90 jir buu noqonayaa. Cidda marka aad wax u ballan qaadaysa waayo cidda qofka aad wax u ballan qaadayso, ma markuu xabaasha galo ayaad ballanqaad usii samaynaysaa le 2060-ka adoo xabaasha ku jiraba horumar la gaaraya? Waayo hadduu wax u qaban karayaa, hadduu wax walba u samayn karayaa, isaga hadda mas-uulka ah. Berri wuxuu u qabanayo uma sheegayo. Inan masaakiina oo hooyo ah oo nuujinaysa Sacdiye Bajaaj, inantii Sacdiye Macalin oo nuujinaysa carruurteeda nuujinaysay ayuu maaragtay jeel geeyo xiray. Wuxuuna ku xiray inay tiri war dee inantaadoo kale ayaan la mid ahay, waxa inantaada adigu ogashahay anna waa inaad ii ogolaataa. Taasuu ku xiray. Isla ayadii buu intuu soo istaagay kule 2060-ka horumar gaaraysa. Miya waalanta? Hadday 27 jirtaa, waxba markay dee 80 sano 90 sano markay kusii dhowdahay weeyaan. Marka waxa weeye waa beenaalayaal weeye. Waxaa arkaya hadda haddaad fiirso khudbadihii Siyaad Barre u jeedin jiray, kuwii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwii Aad Cadda haddaad dhegeysa, mid kasta wuxuu oran jiray 10 sano kadib, 20 sano kadib barwaaqa la gaaraya, horumar baa isku filnaansha la gaaraya. Soo ma xasuustiin Siyaad Barre 80-kii dadka ugu sheegi jiray isku filnaanshaanu gaaraynaa, barnaamijka isku filnaanshaha markuu oran jiray isku filnaanshaanu gaaraynaa, soo ma xasuustaan? Dadka waaweyne way xasuustaan. Caawa isku filnaanshihii la gaaray markaa malaha. Marka siyaasiyiintu waa dad iska sidaas weye, khayr badan malaha. Dad badan baa jooga, Iimaan Ducaalaa joogta.
Maasha Allah, iyo Imaan Ducaalaa wasiir ka ahaayo weydii, iyo odayga Gowla Laale, odaygii muxuu ahaa Garan Nugle, saddexdaasaa wasiir ahaa.
Maxaan wasiir ka ahayn?
Dee Siyaad Barre.
Oo injineer ku soco belgoye nawaalina.
Iimaan Ducaala sii, Iimaan Ducaala sii.
Miyaad dhamaysay warkii? Okay, oo hedha injineero, maanta waxaan arkaya meelo ay ku qorantahay Maraykanka arrimo. Maxaa ka cusub Maraykanka? Hadalkaa Ted Cruz ubaad noo sheegtaa. Imaan la siin maayo, waa laga soo horreeya.
Maraykanka maaragtay wargeyso badan baa yani soo baxay oo leh maaragtay Maraykanka aad baa imika macnaha ugu qanacsan yahay in Somaliland uu aqoonsado. Marka yani dad badan oo aqoon-yahanaa baa ka hadlaya, wafdiye badan oo adigu lobbying hadda Somaliland ee Washington yaalla aad buu xoog badan yahay. Ted Cruz baa ka hadla hadda marka.
Ame Ted Cruz waan arkay. Miyaa madaxweynihii miyaa wax wuxuu ku maqnaayo wax dadka uu liikida siiyey madaxweynahaas aaban ka yaabay. Waa imanayaa, wuu xiroonaya, maxaa se ah annagaa yaab.
Madaxweyne anigu waxaaban aaminsanaa tiimkiisa haddaynu wax ka bedelo, sababtoo ah xogo badan baa markaa ka baxa. Dad badan waxaa jira cadowga u shaqeeya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadaba jooga. Marka dadka inuu nadiifiyo ayaan jeclaan lahaa.
Waaya.
Wax weliba Waxaan
Waaya arrintan.
Warkii Maraykanka anigu sii daaya, anaa soo qaadee.
waxaan akrinayay Waxaan akrinayay, waxaan laftigeeda akrinayay Imaaraadka oo ka iibsaday Elbit, shirkad la yiraahdo oo Israa'iiliyiina ka iibsaday daroomadii ugu badnaa iyo teknolojiyadan ee daroomada la xiriirta, kadib heshiiskii ay Sacuudiga iyo ay la galeen Turkida iyo ay la galeen maaragtay iyo maaragtay Pakistan. Imaaraadku markaa wuxuu iibsaday daroomo badan iyo teknolojiyada daroomada mataqaana, yacni Haddii masalan dagaal daroonmo lagu soo qaado, daroomadii ka iska difaaci lahaa buu adeegsaday, uu sameeyey. Marka saldhigyada uu ku leeyahay Imaaraadku caalamka oo dhan, gaar ahaan Bariga Dhexe, daroomadaas waa la geynayaa. Marka dowladda Somaliland inay ka faa'iidaysato ayaa wanaagsan oo Imaaraadka maaragta ay la xiriirto. Taxigtana dowladda Somaliland waxaa loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta ah ee dalka jooga ee weliba kuwa cadowga la shaqeeya in taleefanadooda iyo baaritaano lagu sameeyo waqtiga hadda weliba la joogo, oo qofka taleefanadiisa iyo communicationskiisa iyo in aada loola socdo. Kuwa xilka haya oo weliba meelaha xasaasigaa joogana iyagu kumaba jiraan, iyagu kumaba jiraan. Iminka waxyaabaha aadka aan ugu farxa waxaa ka mid ah in dhowr jeer la isku dayey in madaxweynaha social mediahiisa la dhaco oo la jabsado, laakiin tiimkii madaxweynuhu ay ka hortageen, iyagoo dee saaxiibadooda mataqaana adeegsanaya ay aad iyo aad uga hortageen. Marka berigii wadii ka ogaa wasaaradda arrimaha dibadda miyay ahayd, mar xoogaa hakin iyo wax dhaceen arrinkaasi. Marka wax badan baa laga qabtay. Marka laakiin hadda waxaa haray in sirdoonka iyo madaxweynaha iyo maaragtay waxda amniga qaranka ee maaragtay madaxtooyada in ay ka fariistaan in arrintaas mataqaana bahalkii in xogta baxaysa la ilaaliyo, oo dadka xogta bixinaya, weliba cadowga xogta siinaya, in dadka mataqaana qaabkii looga hortegi lahaa la sameeyo. Oo taasi dan waxay ugu jirtaa madaxweynaha, waxay dan ugu jirtaa tiimka madaxweynaha. Arrintaas in xoogga la saara ayaa wanaagsan. Waa national security issue weeyaan, ma ahan wax kale ma aha. Waxaan siinayaa Morris iyo Iimaan Ducaale iyo aan siinayaa.
Bal warkanaan sii daynaya.
Eegis ku sameeyo danihiisa ku aadan Somaliland. Qodobo kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya inay suuragal ma tahay inuu mar kale Maraykanku dib u eegis ku sameeyo danihiisa ku aadan Somaliland. Qodobo kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya inay suuragal tahay in Maraykanku uu aqoonsi uu siiyo Somaliland, islamarkaana uu dib u eego xidhiidhka ula leeyahay. Falanqayn cusub oo uu qoray Quraan Samiir oo ka mid ah kana tirsan bahda loo soo gaabiyo magacooda ORF ayaa sheegay in isbedelada amni iyo juqraafi siyaasadeed ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika ay kordhin karaan muhiimadda Somaliland ay u leedahay Maraykanka, islamarkaana Washington ku riixi karaa inay dib u eegto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Qoraagu waxa uu si gaara u xusay marinka Baabal Mandab iyo dekedda Berbera, laba arrimood oo muhiim u noqon kara istaraatiijiyadda Maraykanka xilli weerarada Xuutiyiinta iyo xiisadaha gobolka ee halis gelinayaan amniga maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga. Sida lagu sheegay falanqaynta, Somaliland oo ku taalla xeebta Gacanka Cadmeed waxay leedahay muhiimad juqraafiyeed oo gaar ah. Dekedda Berbera iyo kaabayaasha ku dhow ayaa qoraagu u arkaa in Maraykanka ay siin karaan fursado dhinaca saadka, kormeerka badda, sirdoonka iyo howlgallada amni. Qoraaga ayaa sidoo kale xusay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Afrika, isagoo kulankaasi u arkayay calaamad muujinaysa in iskaashiga amni ee Somaliland iyo Maraykanku uu sii yeelanayo muhiimad istaraatiiji oo gaar ah. Dhinaca kale, falanqayntu waxay Somaliland ay ku xidhay tartanka sii xoogaysanaya ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika. Qoraagu waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan iyo sidoo kale iskaashigeeda Imaaraadka Carabta.
Ja, bij Lucky Day maak je elke dag kans op 450.000 euro.
Inaga baqtiyaa doo Moriso.
Bepaal zelf je lot met Lucky Day, De dagelijkse loterij.
Sug warka waa 2 daqiiqee.
Iyo Israel inay Hargeysa ka dhigi karaan mid muhiim u ah Washington. Waxaa sidoo kale uu xusay qoraagu in fursadani ku saabsan macdanta muhiimka iyo khayraadka dabiiciga, kuwaasoo Maraykanku uu danaynayo xilli uu isku dayayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta silsiladaha sahayda ee Shiinaha. Falanqayntu waxay intaa ay ku dartay in xasiloonida Somaliland iyo hay-adaha amnigeedu ee Maraykanku u noqon karaan fursad uu kaga shaqeeyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga Geeska Afrika. Ugu dambeyn, qoraagu waxa uu ku doodayaa in haddii xiisadaha Bariga Dhexe ay sii fidaan, gaar ahaana haddii Baabil Mandab ay noqoto goob muhiim oo iska horimaad iyo tartan istiraatiiji u yimaado, Somaliland iyo Washington inay yeelan karaan muhiimad
Way dhantay, ka soco. Waan iska jooji.
weyn tii hore.
Islamarkaana dib eegis lagu sameeyo aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay Falanqayntan oo uu qoray khabiir ka tirsan
Waa isla tii uba ku celisay.
Waa intaasuuna kusoo.
Okay, waay Iimaani ma joogta? Iimaan baynu siinaynaa, dabeedna waxaan ku xijinaynaa Ceer Gaabe. Iimaani ma joogta? Iimaan telefon bayba gashay. Waay waxay gashay. Bal soo dhawo Ceer Gaabo, maxaad warhaysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaam. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta wararku waa iska jiraan oo anigu waxaan habeenadan da waan dila jooga, waan iska mashquul, waan dhegeysanayay. Marka waxyaaba badan baa laga hadlayay, waxyaaba maanta jira, waxyaaba imikadan saacadan warar baa soo dhacaya. Marka wararku waa badan yihiin horta.
Si wixii xalay ka hadlayna waad arkayso, cadhadan haysana waad ogtahayo. Hadee waxa la yaa wixii walba xagga buuran waa inaga, xagga buuran waa inaga baa la yidhaah.
Xagga buura maxay ka farta waaweyn?
Xalay waad maqlaysa waxaan ka hadlaynaa.
Waan maqlay xalay, ha, inta badan waan dhegeystay oo dood waxay ahayd un
Xalay mashaariicdaanu ka hadlaynayo, dee waxay mashaariicdii odaygu soo qaaday waa un ya waa daanahayna, waa wadooyinkii, waa wadooyinka wadda Garxajis baa loo bixiyay, iskuuladii iskuulla Garxajis. Waanu yaabanahay, bal ku soco habar.
Mashaariicda waa laga hadlayey, mashaariicda waa laga hadlayey oo way jireen. Waxa weeyaan markii lasoo qaaday horta mashaariicdu dee markii horeba wayna la siin jiray. Mashaariicdu wax cusub may ahayn oo World Bank bixin jiray. Marka iska mucaawanooyinka waxay ahayd ay dunidu ayna siiso.
Mee qaabka loo bixiyey baa laga cadhay, qaabka loo manage gareeyey ee dadka loogu qaybiyey baa laga cadhay, dadku ka hadlaya.
Qodob kalena wuu jiray oo la odhanayay Xamar baa waxayna siisay, iyada mashaariicda lafteeda laga hadlayeyna waa la arkayay. Labada qodob baa markaa dadku ku doodaya soomaya saan malanaya marka.
Ha, laakiin tii Xamar waa isla garan oo dadka dee qof iska dana kalele mooyaane, runtii dadka waxaan u sheegnay de.
See Xamar unbaa lagu soo qaadaa, waxaan kale lagu sheego dhan waa iska uun tuutaaye. See Xamar unbaa lagu soo qaadaa, mar weligeed lagu soo qaadayey. Waxa kale oo dhan waa iska
xaguu qabto ay ku soco.
Waxa kaloo dhan waa iska sheekooyin un weeyaan aan waxba sii ridnayn. Markaa see Xamar unbaa lagu soo qaadi jiray oo see Xamar un bay nagu soo gaari jireen. Tan kale sida loo qaybiyey, dee sida loo qaybiyey kolley anigu wadada marka aynu si caadiya u eegayno, wadada halkii laga dhisay waa wado loo baahan yahay. Anigu kolleyba iskuulka halkii laga dhisay meel kasta wax laynooga qabto inuu baahan nahay. Marka horeba wadada maanta
Horta habar, maxaa u taahdaan halkii laga qabtaba waa loo baahan yahay?
In loo baahan yahay.
Idinku shalay ma idin yeelaynin in mashruuc kasta oo soo baxa haddee beedkeedahay dee Muuse uu ka dhiso dhinaciisa iyo wadadiisa iyo Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo inuu ka fuliyo, iyadoo ah haddana wax qaba tahay. Haddana dee maaragtay cid kastaa cadaalad madaxweynuhu dalka runta markaynu ka hadalno, inkasta oo aan madax cadaalada la helaynin, haddana at least yacnihii waxa aad qaadanaysaa wax yara dadban ha ahaato. Laakiin haddii la yidhi afar wadaa soo baxayo, eeg, waxa la yidhi afar wadaa soo baxayo, afartii wado taas galbeedka qabatay Boorama iyo isku xidhaysa Hashi mooyaane, xaggaa adigu Jabuuti mooyaane, saddexdii kale mid waxaa laga dhisaya ina Guuxaa iyo walba meel heblaayo isku xidhaysaa, midna waxay isku xidhaysaa Hargeysa ilaa iyo Daadmadheedh, Daadmadheedh ilaa iyo Burco, ta kalena waxay isku xidhaysaa Ceer Gaabo ilaa Maydh. 10 iskuul baa lasoo helo. 10kii iskuul lix waxaa laga Fuliyey lix waxaa laga fuliyey Oodweyne, saddexna waxaa laga fuliyey Xudin.
Xaggana laga dhigay.
Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad Ilaahay dartii u hadasho, ma xaq baa mise waa adigu saad u aragtaa aragtidaada?
Horta
Hadday jirto arrintaasi de wayna jirtaaba.
Ha, arrinta horta way jirta, sida aad u sheegtay bay u jirtaa. Anigu xoogaal baan ahay, ma dadka iska qaynay, laakiin wuxuu yidhi dhegtu way da' weyn tahay, duqey horaan ka haystaa. Horta marka hore waxa weeyaan waa mashaariicdii ugu tayada badnayd baa la sameeyey. Weli anagu maanaan ka qaynin wadadii Burco Ceergaabo. Madaxweynuhu Axmed Siilaanyo wax mariyey deegaankiisa, laakiin wax dadka u wada kordhaya loo arkayey.
Balkaadi wadadaa Burcay Ceergaabo xalayna waa
Andhameeyo, andhameeyo habareer de horta waa iga dhex gel.
Ku soco.
Wadada Burcaa Ergaa uu dhisay madaxweynuhu in Afmadoobuu ka rogay, wuxuu dhex mariyey xaggaasu mariyey ilaa uu magaranaysaa deegaanka Habar Jecel uu badiyey. Marka tuulo walba waad lahaydeen wuu mariyey, laakiin wax dalka usoo wada kordhay baa loo arkay. 60% xaggiinu mariyey oo Bancadde iyo Karamaan iyo meel kasta oo kale oo magaranaysaa macquul ah ama Sacdoon iska soo gaadhay uu ka ilaaliyay ilaa Ceelafweyn laga soo gaadhayay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan haddana waxba looma arkaynin, wax loo arkayun wax dadka usoo wada kordhay oo waddada halkii la mariyo dee cidina ninka fagfagaya oo nin iska xumaani ku jirto. Marka anagu waxaan lahayn wax loo dadka usoo wada kordhay baanu arkaynay. Haddii Ilaahay leeyahay.
Laakiin su-aal baa ii taagan habar, laakiin aniga su-aal baa ii taagan, inkastoo tiraan dhameeyo.
Aan dhameeyo.
Dee way iga kala yaacaysaa su-aashaas, inaad qaadato ay fiicnaan lahayd.
Dee inaad ilowdo so waxaa rabababa kuwaaye soco.
Waay.
Ay sac
Horta dee waynu iska kaftamaynaa.
Aan kaftamayna, aan kaftamayna.
Laakiin Hahe, aniga waxaan isleeyahay ninka maanta madaxweynaha dulmiga ka ilaaliya ama yidhaahdo saasi ma habboona unbaa u wanaagsan.
Waa sax wey.
Haye. Wadadaas waan arkay xalayna qaar baa nagula doodayay. Filimkana waa filimkii Liibaan Cadaala keenay, filimkana Liibaan Cadaala keenay.
Haye.
Wadada Burco ka baxday ilaa Ceerigaabo, wadadii horta Somaliland intay jirtay waxqabadkii waxaan qabaa ugu muhiimsan.
Ma fiican tahay khayre?
Naamay waalan tahay, naamuud gal ilka case waaye.
Soco.
Waxaan isleeyahay marka Berbere mooyaane waa waxqabadkii ugu qaalisanaa ee Somaliland ka fulay inta 34-kaa sannadood.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta wadadaasi haddaynan jirin, waxaan qabaa Ceergaabo waynaga go'i lahayd. Dhibaatadii dhacday, dagaaladii dhacay, Ceergaabo way dhici lahayd. Anigu ma qabo Silaanyo in halkaa wadaduna, anigu waxaan isleeyahay halka ay martay markii hore meel wada ah ma ahayd oo la mari jiray oo wadada Ceergaabe ahaan jirtay horta ma ahayd, mise meel ka duwan baa la maray?
Maya. Ceergaabo dhowr wadaa loo maraa oo ka dhow iyada, laakiin waxba ma lehe.
Hadday kaadi kaba soo qaad, idinku waxaa ku doodaysaan wadadaas waa wada Ceergaabo, reer Ceergaabana waa tiino Garxajsow, idinkaa Ceergaababa sheegta in Ceergaabo iyo un Somaliland la isku xidhaa la doonayay, laakiin meel bay sii martaa. Anigu ma qabo qiimo badan inay samaynayso. Okay, waayahay, kaba soo qaadba in aad leedihiin deegaankiisiuba dhex mariyey. Haddii halkaa wado uuba deegaankiisii uu uba leexdo oo dhex mariyay halkaa wado, kaba soo qaadba, waan arko waa ku doodaa. Bal waxaad ka soo qaadaa 10-ka mashruuc ee kale, hadduu 10 mashruuc oo kale uu ka fulin lahaa intaba bariga oo uu Baladhig iyo Burco isku xidhi lahaa, halkan Qorlugud iyo Burco isku xidhi lahaa, yacni saasoo midhan uu fulin lahaa. Bal hore u soco, markaa ku soco, maxaa odhan lahaydeen? Metel dekedaa iminka Berbere laga sameeyey oo kale uu ka samayn lahaa, Xiis oo kale uu ka samayn lahaa, unan meel kale ka sameeyeen, ama wadadii Raaribuur uu samayn lahaa oo kale, wadada Raaribuur imika hadduu samayn lahaa oo taaba uu joojin lahaa, maxaa odhan lahayde? Ila imika waa wadooyin idiin khaasa wadooyinka la samaynaya, annaga tani nooba khaas may ahayn.
Horta wadooyin khaasa iyo wadooyinka, horta sida aynu ognahay, anigu markii horeba xagga horaan kusoo sheego, waxa meel laga qabtay wax laynoo wada qabtay. Mar aniga shakhsi ahaan, haddii laga tegi waayo dadka waxay qabaan, ama deegaan ha noqdaan ama dad isku kala duwan ha noqdaane, anigu waxaan arkaa horta mashaariic waa la qabtay oo madaxdii hore mashaariic bay qabteen. Mashaariicdu deegaanadaasun bayna magaranaysaa. Madaxweyne Muuse wuxuu qabtay mashruucii ugu weynaaye biyo xidhan la sameeyey, Gabiley buu ka qabtay. Dee Salaxley kamuu qaban, Oodweyne kamuu qaban, midna muu haraa tirinin. Axmed Silaanyina waa kaa wadada tayada badan inoo dhiso, dee deegaankaa u badiyey, wadada halkan maraysay ka dhigay. Anagu soo dhaweynayna waxaasoo dhan, mana arkin cid ka qaylinaysay. Laakiin xaggan kale tacsiibaa ka jirtay labada xaafadood boonarkii maalmahan ba iyagoo qaylinayo, xitaa mashaariicda qaar durayaanu leeyihiin Xamar baa laga bixiya mashruucii.
Maya, eeg, hal mashruuc.
Injineer Yariisow Aan dhameeyo habar, dee laba jeer baad iga dhex gashay.
Way ku soco.
Injineer Yariisow wadadii mashruucuu soo bixiyey halkan waan soo saari karaa imika kamarada ay shaqeeya, laakiin mobilka kale aan soo qaadanaya. Mashruuc Injineer Yariisow baa jiray, Cabdi Cashakuun cidin baynu weydiin karnaa. Berbera hore dhowr waxaa la odhan jiray iyo mashaariicdaas oo dhan Injineer Yariisow waqtigii Farmaajaana qaarkood la bixiyey. Rag baan xalay arkayla waa naga xanibnayd, waxba kama jiraan doodaa oo dood jaban. Anaga keenayna caddaynta inaanay inay haddaan halkan soo dhigaynaa. Rag baa ku dooday, waa la qaatay.
Aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Ama deegaano khaas wax loogu qabto. Anigu maanta wax ku jaban ma arko. Haddii wuxuu soo qaaday waa anagana siiyo, waan istaahilna, waayo 30-kaa sana waxba nalama siima. Hadda weliba anagu waanu aamusnayn.
Oo qaarkood qaybtooda dhismahooda qayb baan ka ahaynba, oo wadada Ceergaabo dee waad ogtahay, magaranaysaa, lacagtii loo ururinayay waxaan ka ahayn dee ummaddan ka mid ahayn. Iska daa inaan kasoo hornimaadnay, dee waxaan ku bixinaynay lacag. Marka sidaan usoo dhaweyna in loo soo dhaweeyo oo lagu mafsuudo mooyaane in la fogeeyo ma qabo anigu. Ninka haddii ninka inta dadka loo qabtay inaad aragto taada lagu qabtay arki weydana waa qalad kale. Marka anigu taana waxaan leeyahay waa laga wanaagsan yahay. Marka taa intaasan kaga imanaya mashaariicda dadkeenu inta badan hadalka way rugaano.
Wallaahi caqliga Garxajis anigu waan la yaabay, subxaan Ilaahay oo Bilaahi oo tallaahi dulmi buu ku salaysan yahay, ismana qabataan.
Maxay ka dhigan? Waa caqli cajiiba, waa caqli cajiiba. Anaaba kuu sheegay. Wallahi waa cadaalad ka tagtay. Maxaad doonaysa? Waayo ma idinkoo dhargeyn laydinku daro?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi dulmi, yacni number one dulmi weliba aa isugu garba yeelaysaan oo qof qura oo ka garaabaya aydan lahayn baa leedihin. Subxaan Allah, yaa baa leedihin.
Maxaad doonaysa inaan ku yidhahdo? Ma inaan ku yidhahdo hala qadiya doonaysa?
Ku soco, ku soco, waxaynu eegaynaa waxa ka heshaane.
Way in laga xanaaqo.
Maasha Allah, baa ka garaabaya doorkeena.
Moriso, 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 mudiga gal abti gacale. Kulli ixtiraam.
Wallaahi waa dulmi, laakiin dulmiga lagama faa'iiday, bal waynu eegaynaa.
Horta ma waxaad doonaysaa?
Ceerigaabow, Ceerigaabow, bal ku soco.
Niyow adigu Moriso muud naga gal niyow. Ma lihid marka lagu soo gaarsiiyo hadal abti gacale. Taa wadada intaasan kaga tegay. Annagu waxaanu aragnaa xaq baanu aragnaa. Haddaad dood ka duwan haysaanna waa keenaysaa, laakiin annagu waxaan
Way anaa ka doodi doona markaad dhamaysato, dhamayso.
Waay marka arrintaas waa arrin guul baa ka dhacday. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii jeclaanaya madaxweynaha. Anigu imika anigu maalmahan dhow aad baan uga soo horjeeday. Intuu mashaariicdan meel mariyey aad baan usoo dhaweeyey. Weliba agteyda waa kasoo waayo waxaan isku haynay waxay ahayd waa mashaariicda 30-ka sano deegaanada kale qaadanayaan xaggan keen. Intaaseed waxaan isku haynay. Marka haddii uu hadda dhaqaajiyey waa arrin guula weeyaan, waan soo dhaweynaynaa. Taas waa intaa. Waxaan arkayay hadda maanta Fox News baa imikadan aan idila hadlayo soo dhigaysay badda cas iyo arrimaheedii ka hadlaysay, iyo waxay leedahay arrimaha badda cas ka taagan oo xootiga waxaasi ma sababi kartaa in Somaliland aqoonsi hesho oo furo weyn u noqoto. Marka hadday soo dhigaysay Fox Newsna waad garanaysaa, waa warbaahinta Maraykanka kuwa ugu afka dheer leh. Weli waxaan u malaynaya ha way tahayba, ma waan hubaaba inay tahay qaybta Republikaanka, ma Republikaanka maaha, Jamhuurigaas, Jamhuurigaan leeyahay, in warbaahintiisa afkiisa ku hadasha ay tahay weeyaan. Marka iyaduna iminkay ka hadlaysay detailkiisuna waxa weeyaan uun waxay ka hadlayaan, haddii soo iska soo koobno, xaggay ku taallo Berbera, xilligan Maraykanku su baahida uu qabo, cadaadiska ka imanaya dagaalka imika Bariga Dhexe ka socda ma sababi karaa inayn aqoonsi hello bay leedahay waa lagu dhow. Marka arrintaasi oo aad iyo aad iyadu aan ahayn markii koowaad ay ka hadasho iska soo taraysay. Marka dee waxaad moodaa dhinaca kale in waktiga uu iska wakti inagu leenahay oo sevenka marna wuu kaa jeedaa, marna wuu kuu soo jeedaa. Kana waxa laga yaabaa sevenkeenu inuu yahay. Inagana kolley girif girifteeduna ma yaro oo dad ka faa'iidaysanaya waa ognahay, laakiin kolley marnaba inagu odhan mayno waa dadaalaysaane, war ka sii wadaan leenahay, kordhiya dadaalkiina labalaabaan leenahay. Xagga kale waxaan arkayey maanta qoladii Dhulmaanto waxay leeyihiin ninkii Cabdidheere ayaa gurigiisii la dhacay, Ceergaabo la qaatay. Waxaasay akhriyeen Dhulbaante oo ninkaa Warsangeli bay guri baa laga qaatay. Marka kuma waxaa le war guryaha Warsangeli ay usoo noqdeen ay degan yihiin, joogaanta iska daysaan. Kuwiinii ka hadla oo dadka isku diraysaan iska daaya nimayo. Kuwiinii ma haysaan, maxaa kuwan Warsangeli uga hadlaysaan? Guryaha Warsangeli baa la dhacay, waxaas ay akhriyeen maanta.
Markaa Gurigiisa miyaa farafarayseen markaa? Ile waxba dayn maysaan iimaankaan aadeen nuucaa way isku kacsanahay.
Dadka kacsada waa ku dulqaadanayna.
Wallaahi bilaa way ku kacsanahay, intaasaa wuxuu wadaan ku soco.
Waa dul qaadanaynaa dee, waa dul qaadanaynaa, laakiin waxaa jirta Dhulbahante guryihiisi baa maqan. Marka
Aabihiin laanta ka wata ku soco.
Guryihi
Kuwaasaan taageerayo laha madaxweynaha daaye ka waran.
Waxaad doonaysaa may hadda way ma weynaysiin mashaariicda way iska haddii aad nagaga daba timaadaan xitaa anagu waxaan lahay dad garaabo soo celiye, laakiin marka hore waxaan
Wallaahi bilaahi tallaahi weligii qof Garxaj soo garaaba inaan arag.
Ma waan garaaban, idinkaa 30 sano garaabi waaye, anagu waan garaabayna.
War horta 30-kan sanaad sheegto annagu 30-kan sanaad sheegto annagu waddanka miyaan idinkaaba tii dhab libaaxna la baxo cunayay. Annagu miyaanu annagu dee sidaa ka ahaydeen baan waddanka ka ahayn haddii xitaa cidi wax cunaysayna.
Dee keligii ma sheega, way wada sheegaan, way wada sheegaan.
Annagu xaggaanu 8 sannadood buu Siilaanyo, Ilaahay u naxariiste, 30-kan sanaad sheegto idinkaaba qaarna dhab libaaxula baxay. Cid idinka badsatay dalka ma jirin. Tii Muusena cid idinka badsatay wallahi ma jirin.
Ku soco.
Soddonkaasi waa noo diiwaan gashan yahay, saan noogu sheegaysa 30 sannadood. Annagaa
Waa been dee, idinkaa waxaan ku sheekeeyey.
Sax wey, mee soddonkaa way sheegaan. Marka waxa weeyaan arrintaas nimankaasina waxaan leeyahay waar intaad hombanida aad soo hirgelinaysaan Warsangeli aa leedihiin guryaa laydinka dhacay iyo waxa aa shumaysaan nimayo. Dadkaas waa dad walaal, ninkaasina gurigiisii, carruurtiisii iyo reerkiisiba way degan yihiin.
Warka xajisiyo guryaha idinka qaadana, hoy oy iskaga soo noqda, waa nimankaasaa aragtaan. Isaaq bay wuxuu ogolaan waayeen, cid kalena waxuma ogolay, walla way idin cunayaan.
Waxay tiro maconaysee guryihii ay leeyihiin ninkan waa la qaatay maanta ay sheegayeen oo ay leeyihiin waa la qaatay ninkan, gabadhiisii carruurtiisii baa degan. Gabadhiisu waa ogeyslabe, carruurtiisii iyo gabadhiisii baa degan, gurigiisii baa laga saaray oo la qaatay maanta lahayn waan arkay iyagoo qaylinaya. Marka nin gurigiisi degan bay doonaya inay yidhahdaan gurigaagi waa la qaatay, waa kan iyaga koodii baa si toosa u maqane. Dhulbahantow intee waxaan iska daysaan Warsangeli magaalada uu kusoo noqday, guryihiisu buu degan yahay, xitaa kiinii qaar buu mas'uul idinka yahay. Idinku kuwiinii waa inaa u timaadaan, waxaan kale intaa ka baxdaan, intaa nin baa guri laga qaatay waxaa akhriyaysaan, saasaa ka wanaagsan. Marka nimankaasina waa inaanay magaranaysa, taasaan u sheegaynaa. Xagga kale dee Maxamed
Waxaan maya ninkan garaadka u qoran taaba Dhulbaanta ho, isaga inala hadli doona, waynu siin doona markiisi.
Ma waan siinaynaa qofkii hadlaya, dee kolleyba waqti uu helaya, laakiin nimankaas maanta waan arkayay ay sawirkiisa wareejinayaan, dhowr jeer baan arkay iyagoo le ninka waxaa la yidhaahdaa bahalkii waa nin imika ciidamada Puntland buu ka tirsan yahay oo waa sarkaalada gobolka Sanaag.
Waa nin maxay sameeyey markaa?
Waa saraakiisha iminka Puntland buu ka tirsan yahay, waana Warsangeli.
Marka ay leeyihiin Yani gurigiisi waa la qaatay ban ka wadaa.
Gurigiisa waa la qaatay leeyihiin, Cabdi Dheeraa la yidhaahdaa miyaa mise magac hebel dheer.
Marka miyaa Farafaraysteen gurigiisii?
Gabadhiisii carruurtiisii way degan yihiin. Marka ninkan warkan keenay anigu waan garanayaa, ninkan warkan keenay anigu waan garanayaa oo Ceergaabo warkan ka soo dhiibay baaska. Qolada loo keenayna waxba kama jiraan warkaasi. Waa war ay soo
Garxajis maxaan u habraynaa? Waa Habar Yoonis nimanka dalka cunaya, nimanka ciidagalay waanu kicinaynaa imika. Wallahi waa inaan ciidagalay idinku kicinaa. Ku soco, soo dhamee.
Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay war nimanka, war guryihiina idinku ka hadla oo ka taliya sidii aa magaranaysa ugu soo noqon lahaydeen magaalada, ama xoog ama xeelad, laakiin inaad meelaha ka qaylisaan oo reera degaal tirahdaan hebelow kaca adigu miyaad hebel ahayn oo noolayn oo qof noolayn qof jira ahayn, ama gurigaagii nabad kusoo kaalay ama colaad ku kaalay, laakiin inaad meelaha been iyo propaganda ka shubtaan, war wax laydinka yeelaya maahay. Dadka ka xishooda aan leenahay kuwa iyaga waxaa shubaya. Amrin mashaariicda aad ka hadlaysayna wixii dooda waa ka garaabaynaa, iskuulladaasoo kale waan iska soo celinaynaa. Media laba
Ma rabna iskuulada aan ku falayna.
Haddaa dee waxba idiin tarayn waad noo deysaan, laakiin laakiin waan soo celin.
Soo dhamee, soo dhamee, waa lagaa daba qaadanayaa.
Ha oka waan soo dhigay anigu u dhiib.
Waay, in yaroo wara baan ridanaya haddaba anigu. Horta waxa dee kolley 30 sannadood baa sheegtaan oo dee ciddii dalka idinka badsatay ma jirto. Dalkana wixii laga ahaaba waa ka ahaydeen. Dowlad idinkaaba dowlad, xitaa dowladdii Riyaalo odhan jiray dhab libaax bay ku fadhidaayo, dowladda haystayba oo cunayba. Taas iyadu waa qodob. Tii Muuse Biixina waxaa la yidhi waa dowladdii idinku roonayd oo waa ku mucaaradeeno. Haddii bidkee aad buu Muusena idinku roonaa sida runtu taba Muuse ama ha idin maslaxo, xitaa waa kii dekada maydh idin dhisay. Markii uu Caare intaa odayaal kula shirteen, markii Caare lasoo celiyey, oo Muuse aad buu maalintii uu yimi meesha leedo bahashiina Daad Madheedhna dee idinkaaba qirayey intaasoo ceelbiyood inuu idiin bahaleeyey. Intaasoo ceelbiyood inuu idin bahaleeyey. Waxaan arkay wadada Ceergaabo ah ku hadlaysan. Wadada Ceergaabo horta hadalkan waa hadal niimaan yidhi, waana hadal uu iska yidhi. Wadada Ceergaabana wadad muhiim ahoo loo baahno, halkii un loo ay jidkeedu uun ahaa iyo marinkeedii baa la mariyey. Ceergaabana idinkaaba sheegta, Ceergaabo iyo Somaliland baa laysku xidhay. Maanta Somaliland ba waa ka go'i lahaydeen ama waa ka go'doomi lahaydeen. Waxaan se idiin sheega, haddii siyaasadda maanta iyo waa la doortay Cabdiraxmaan, waa la doortay, weliba aqlabiyad baa lagu doortay. Haddii aqlabiyadii laydinku doortay iyada oo waxyaabo kalena laydiin tirinayay, haddaa mashaariicdii dalka boobtaan oo propaganda ku boobtaan, ila dadka indhihiisu waa caafimaad qabaaye. Horta marka ugu horeysa dhinacna dee waxaydan lahayn baa cunteen oo taasi waa xaqdarro, oo kolley dee haddii dalku dheeli ku yimaado waxba qiimo samayn maysee, dee xaqdarra unbaa dhinaciina u cuurteen oo u badiseen. Waxba in badan idin tari mayso. Haddaan marka labaad usoo noqdana, Dee yacni dalka mustaqbal baa ka rabtaano, xusbigiinan mustaqbal iyo inaa mar dambe laydin doortaa rabtaano. Dee shimbirtii dabka maxaa la shimbirtii dabka qaatay maalintii maalin dab qaaday maalintiina mina la gubtay uunbaa noqon doontaane. Haddaa maanta sacabka ugu garaacdaan mashaariicdii soo baxday, saddexdii wad afartii wadee soo baxay, saddex annagaa qaadanay. At least hadday laba qaataan, 10kii iskuulee soo baxayba 10kiiba annagaa qaadanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliga inaanan maqal waxyaabaha noocaas. Ma garatay? Dee marka hadday wuxuu bakayla wadaaba kuududka kuu xunye. War idinkayba naanaystu idiin xuntay, laakiin waan arkaayo waaba waxa idinkaaba ku seen dhacabe. Bal ku socda, waxaynu ka faa'iidnaynu eegi doonaa dhinacna haddee beydikeed leeyahay. Waaye halkaasaan kaga tegaya taas mashaariicda. Okay, waay waxaan siinayaa bal Seaman. Seaman oo soo dhawow. Morsow, in badan baad joogtay, waan ku siinayaa.
Asalaamu calaykum.
Sorry Seaman, markaan siiya adaa Morsow ku xigi doona.
Waa idin salaamay dhammaantiin, mudane iyo marwooyinba.
Midda kale, nimankaa dee Ciidagale cid waxba u qaban mayso. Nimanka Ciidagale waa dulman yihiin, waa Habar Yoonis. Waxaan waxa booweysa ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, mudane iyo marwooyinba. Habeen wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waxaa ka hadlayseen baan u malaynayaa mashaariicdii
Thank you, Xorriyo.
Haatan qolka sheergareeya shaashada garaaca hejna soo qabo.
Arliyo, Arliyo, ma Arliya gabadhaa qolka Arliyo.
Waxaan u malaynayaa
Heji ma hadasho hadda, heji ma hadasho oo way ka ilbaxday hadalkee, ku soco.
Walle haa, okay. Mashaariicdii waddanka ayaa ka hadlayseen. Horta xukuumaddan 2 sano imika joogtay, allahuma mustacaan. Madaxweynuhu de sida aad sheegtay waxaa lagu doortay cod baa lagu doortay, macaafid iyo macaarad ba madaxweyne u yahay. Deegaanada Somaliland oo dhanna madaxweyne u yahay. Xukuumad
Maxaa hadhow dadka lala hor iman doonaa ee nagu doorta nala odhan doonaa? Ku soco ala yaabo.
Xukuumadana waxbay ballan qaaday, wadooyin bay ballan qaaday berigii ay labadii jeerba, markii hore iyo markii dambeba iyo isbedel doonka intay ahaydba, waxay ballan qaaday inay wax qabanayso, inay wadooyin dhisayso, maxaan ku dhahdaa, iskuulo dhisayso. De waxyaalo fara badan bay ballan qaado. Wixii dee diiwaanka ku jiraano waa laogyahay kole imka, inkastaana korka ka wada hayneen. Degaano kasta, degaan kastoo ay marayso ballan bay u qaadaysay. Marka ay wareysato maxaa idinku daran, hadday tahay biyo, inta badan dadku waxay ka cabanayeen wadooyin. Wadooyinkana xukuumaddu way wada ballan
Iyo airportka Burco, waxyaabahay ballan qaaday airportka Burco ka mid ahaa, wadada Raari Buur baa ka mid ahay.
Way ballan qaaday, wadooyin fara badan bay ballan qaaday oo deegaanada Somaliland oo dhana. Madaxweynuhuna dee sida jamhuuriyadda dhanba madaxweyne uu yahay, madaxweyne xaafadeed maaha.
War waa caaqil baa odaygii laga dhiga.
Ha, madaxweynuhuna deegaanadiisa inuu wax u qabto xaq buu u leeyahay. Oo dee Somaliland bay deegaanadiisu ka mid yihiin, deegaanada kalena inuu wax ka qabto xaq baa loogu leeyahay. Madaxweynayaashii horena sidoo kale. Wadada Ceergaabe lagu soo celcelinayo, dee deegaankan Ceergaabo iyo wadada dheer ee berigii Siilaanyo dhisay, Siilaanyo Road, ilaha naxariis jannaha ka waraabiye, laba gobol oo kala go'doonsanaa oo 3 casho 4 casho loo kala socon jiray, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa laysku xidhay. Labadaa gobolna dee Habar Jeclo keliya ma degto. Waxba yaa lagu soo celcelinay Siilaanyo Habar Jeclo wuxuu qabtay wadadaas annaga.
Waxayba leeyihiin inta ugu badan bay Habar Jeclo dhex martaaba, waaba inta lagu haysto.
Waa
Ila Ceergaabo iyagaaba sheegta qolada Garxajisa.
Waa bahbahaaga.
Dee kale ma jira, waa nimankaa Habar Yunis.
Labadaa gobol Labada gobol uun bay isku xidhaysay wadadaasi, oo labada gobol oo kala go'doonsanaa 4 casho 5 casho loo kala socon jiray. Iminkana waxaa loo socdaa saacado yaroo kooban. Taasi waa taa. Biixi dhaamkan isagu sameeyena waa dhaam biyoodoo cid waliba way ka cabaysaa, deegaankiisana wax ku beenqaado. Laakiin waxaan caqliga gelaynin, mashaariic baa lasoo qaaday oo saddex wado oo afar wado, saddex afar wado, saddex baan deegaanka ka dhisaya. Wade waxaasi khalad ma waa khalad weyn de weeyaan. Ilaah bay rinta jecel ina dilaye. Inagu haddaba waxaynu xaq u leenahay madaxweynaha, waxaynu xaq ugu leenahay inuu dadkan shacabka ee halkan TikTokan aynu soo qabqaban inaynu la murmayno xaq waxba uguma lihin. Inagu madaxweyneynu dooranay Cabdiraxmaan Cirro leeyahay, Garxajis maynaa dooran, nin meel iska joogo Garxajisana maynaa dooran. Inaynu la murano maaha. Waxaynu xaq u leenahay inaynu nahno deegaankaagan waxaan u qaban, wadooyinkana ha dhisin, dee xaq uguma lihinba. 10 wado mooye 20 wadan ha u dhisee. Waxa weeyaan, adeerow, anaga deegaanadayadii wadooyinkii aad ballan qaaday ma dhistay? Ma dhisaysaa? Goormaad dhisaysaa? Marka uu dhisi waayo, waxba ka qaban waayo, ee xukuumadda waxba ka soo bixi waayaan, dee xaq waxaynu ugu leenahay inaynu cashuurteenna inagu joojino marka ugu horeysa oo qodobka ugu horeeya cashuur joojin baa la samaynaya, deegaanadeena inaynu cashuurta ka joojinayna. Qodobka labaada kale ku xiga waxa weeye in lagu banaabaxo xukuumaddan oo leeyahay anigu ma doonayno down xukuumad xiiran oo waxba qabanayn oo deegaankeedii waxba Dee wuxuu noqonayaa madaxweyne, markaa wuxuu noqonayaa madaxweyne xaafadeed buu noqonayaa hadduu degaanadiisina wax ka qabto degaanadii kalena wax ka qabo.
Maxaa la odhanayaa? Xukuumad xiiran.
Haa, de wuxuu noqonayaa degaankiisa marba waxba laynoo
Haa, xukuumad xiran oo soo xiiratay waxaynu odhanaynaa, xukuumad xiiran oo soo xiiratay.
Haa de oo sanadseeta 30 sano, 30 sano, dee 30-ka sano, 30-ka sano ayaa ku qadiyey. Dee anigu imika 30 sano Habar Jecel marka afka Habar Jecel ku hadlayo Dee 30 sano waddanka madaxweyne kamaanaan hayn Habar Jecel, waddanka 30 sano madaxweyne kama hayn, 7 sano, 7 sano.
War inagu xukuumad xiiran oo soo xiiratay baynu odhanaynaa, ku soco. War dad baan weligoodba weli ka noqoninba, maxaa dadka waxaan oo kale waaba ceebe. Warba qoys qoys baynu u noqon, ha.
Ah, Marka xukuumadda inagu waxaynu uga baahannahay, inaga Garxajisna ku gafin, madaxweynahana ku gafin, xukuumaddiisa iyo fulintiisa iyo madaxweynaha waxaynu uga baahannahay.
War inagu aad baan imika ugu kacsanahay aad aad.
Adeerow Caliyow, adeerow Caliyow, markii aad Beledhiig joogtay wadadii aad ku ballan qaadaa tiri waxaan isku xidhayaa Beledhiig ilaa Hargeysaan isku xidhayaa. Wallahi afkiisaasi ka yidhaha isagii Xirsima inta shaah halkaa iyagoo shaah cabaya, waxaanu isku xidhaynaa Beledhiig ilaa Hargeysa, waanu uga fadhinaa.
Oo anaga Horta Soomaalida ma iman maayaan.
Waaba shiidaynaa badda wartuukaadi maxay yimaadaan badda cashuurta waa joojinaynaa imika kacdo ma ku samaynanaa shacabe adigu halka dhowaad ka hadlaysaa. Waxay kaloo sameeyeen wadada Beledhiig iyo Qoryaale isku xidhaysa ayay sheegeen, may fahanteen? Xukuumadda waxaynu uga fadhinaa waxa ay ballan qaaday, waxaynu uga fadhinaa caafimaadka ay tiri waan ka sameynaya degmooyinka, waxaan uga fadhinaa police stationadii ay tiri waan sameynaya, waan kicinaya police stationada sameynaya, waxaan uga fadhinaa ciidamada xuduudka ee degaanadeena xuduudka ku tirsan in ay booliis geyso fara badan, militarina ay geyso. Waxaasoo dhan baa looga fadhiya, wadooyin baa looga fadhiya, biyaa looga fadhiya, caafimaad baa baahiyaha asaasiga waxaa looga hor fadhiya, waxaa looga fadhiyaa in degmada Beledhig airport laga dhiso, waxaa laga fadhiyaa in airportka Burco la kiciyo, waxaa looga dee. Laakiin waxaas mama muuqdaane, waa inaynu gacantugaalayno qaylino. Halkii Hargeysa waaba la wareejiyeyba oo shirkad baa lagu wareejiyey Soomaaliya fadhigeedu yahay, inaa ogtiin in kale mooyaane.
War annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, iyagaa haysta meesha, bilaayo kasta baan ku wareejinay.
Dee haay, shirkadda Xamar ba fadhigeedu yahay, mashruucan qaadatay Xamar baa laga soo dhisa, ma fahantay? Marka
Cusbatalkii Burcameel yidhi waa laga dhisayaa.
Dee la cun.
Waa sax, iskuullada xaafada laga dhisay.
Adigu waxaad kula cusbada bas bari la cunay ka ahaa, ilaahay u naxariisto, Ramadaantii muu soo dhaafinba.
Waay bal soo koob, soo koob. Annagaa
Marka waxaynu u baahannahay
Waa lagu ciidi, waa lagu ciidi.
Waxaynu u baahannahay inagu waxqabad dhaba baynu u baahannahay. Waxaynu waxqabad dhaba haddaynu weyno, isbedel doonkii iyo xusbigii Kulmiye laga yaacay, wixii isbedelayey waxay noqotay in afar wadooyin aad qaadataan iyo 10 iskuul aad dhisataan. Maa xaq waxaase madaxweyne allaagaad u xiiran tahay waddanka markaad kusoo noqoto waxaanu kaaga baahanay inaad soo fadhiisato, mashaariic dambe cusub aad soo fuliso, cashuurta dadku aad ku soo celiso. War haddii kale waxaan leenahay dadka dee ilaan qori layskuma hayo.
Amar hadday wax dhisayso ma idinku ku dhisataan bal kuwantay. Xamar ma waxa waxaad aniga iisoo sibiya toorka iyo goolka buu yidhi.
Dee may waxaan leenahay ilan qori laydinkuma
Soco.
Qori laydinkuma haya, cashuurta ha bixinina uun, banaanbaxana taayiradana guba, intaa un weeye, wax kale ma jiraan.
Okay.
7 days hadday saa ku socoto, xukuumaddu deg deg bay u fadhiisanaysaa, dadku maxay u baahan yihiin?
Waar ma iska daa, waar ma iska daa, iska war yaahe. War shantoodaasana waxay doonayaan ha cuneeno, ha dhowto uun. Maxaa la isla hor iman marka dambe? Bal annaga xitaa xirsigii gaabnaa ee la socday muxuu nala hor iman? Maxaa la isla hor iman?
May, waxaa hajidaynina weeyaan may dadku may Dowladda xaq baa loogu leeyahay, ha cunaan waxay cunaan, ha cunaan.
Wallaahi bilaahi ha cuneen weligaa qofka.
Inagu dadka afkooda ilaashan mayna. Waxa weeyaan anaga wixii ballantii aad qaadeen iyo degaanada iyada waxaa tiraa waan ka qabanaynaa.
Ka bax, ka bax Haddaba soo koob habar yaro.
Xukuumaday dee waa soo koobina, sodigan ila wadaa wixii baada cunaya miranadeedii. Waxaan walaalayaal leenahay uun wuxuu kusoo qodobka kusoo koobaya waxa weeye xukuumaday anigu waxaanu kaaga baahnay wixii aad ballan qaaday. Anigu afkiina eegi mayno, laakiin wixii aad ku ballan qaadeen, wadadii, dhakhtarkii, wax allaala wixii aad tidhaaheen
Airportkii.
Halka YouTube-ka ku jiraan, ma fahantay? Ama Xamar ka keen, ama Gadar ka keen, ama Sacuudiga ka keen, ama Israa'iil ka soo qaado, waa lagaaga faahanyay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddankeena waxaa leeyahay waa la ictiraafay. Ictiraafkii miyaad aragtay wuxuu inaga bedelay iyo qoladii reer Mayaad aragteen xukuumaddu wixii ay tiri waxbaanu soo galnay oo baarlamaankanu keenaynaa, goormayse keenaysa?
Waxaan aragnay ma jirto.
Waa su-aale. Ilaa imika sanad dhowr bilood baa tegay ictiraafkii ilmaada rayaale ya.
Ma ictiraafka ay lagu farfaray, isagu meel wacan buu marayaa. War imika waxaynu isku
May u kaadi inaadeer maaha, waxaan sheegaynaa horta bal u kaadi.
Qarannimada ma farfareeye. Anigu qarannimada
Dadka afka layskagama duubee. Madaxweynuhu mashaariicii, madaxweynuhu Israa'iil wixii uu la soo galay ee uu u tegey, dee baarlamaanku mu horkeenin. Xaq waxaa lagu leeyahay inuu horkeeno dee inaadeer gacalisoy. Xagga kale imanka Maraykankii sidaa ninkaa Ceergaaba ugu qorantay uu sheegayay ee wadada haddana ka xanaaqsan kule, wadada loo dhisay haddana xanaaqsan ya Ilaahay garanaya. Ceergaabo Fox News iyo Ted Cruz ninkii la odhan jiray, isaguna qoraal buu soo geliyey yesterday buu soo hadlay. Wuxuu yidhi Maraykanku wuu ku khasban yahay inuu Somaliland ictiraafo, waayo siyaasadda imika isbedeshay Geeska Africa waxaa lala dagaalamayaa, maxaan ku idhaahdaa, China inuu kusii fido, maxaan ku idhahdaa, Geeska Africa, maxaan ku idhahdaa, inuu badan casiyo. Inaga waxayna khasbaya ictiraafkeena halka aynu ku naalo ayaa khasbaysa beesha caalamka. Marka Maraykanku wuu ku khasbayay, madaxweynuhuna si wanaagsan buu wuxuu wadaa wadooyinkii unbuu boobay iyo Allahuma mustacaan iyo iskuuladii iyo degaanadiisa ka dhisay. Adeer, annagana waxaan leenahay Wuu ku raagay, wuu ku sugay.
Maxaa soo koob waad ku raagtay eedii.
Caawa waa fasax baan ahay, ii dheereeyo. Waanu ku sugaynaa madaxweyne aanu leenahay, adoo mahadsan waanu ku sugaynaa, ma garatay? Waxaanu kaloo kaa sugaynaa ictiraafka qolada reer Bani Israa'iil ina ictiraaftay, wixii aad la soo gashay inaad dee adeer baarlamaanka hor keento dee, iyo lacagtaad soo qaadatay. Lacag fara badan bay nimankan bixiyeen. Aad baan idin salaamaya.
Okay, waay Maurisow, qaado oo inoo soo koob koob hadalladaba. Dad 5 minute qaadaba.
Anugu waan soo koobayaabay, horta waan salaamay.
Bal Maurisow, garow ka bixi, garow dee wixii dhacay garow ka bixi, adigu ku soco.
Haa, horta anigu dee waanigii mar hore sheegay, maxaa dee xalayna waanigii sheegay, dee dad badan bay caaye.
Ha dhegaysan dadkan ku caay.
Haa, ii dhegeyso.
Qoladiina Isxaaq iyo qoladiinan maaragtay iyo Ciidagale, idinku waxaa ma tihin dadkan wax boobaya. Dadkan wax boobaya waa dadkii kabaa casaa, dadkan kabaa cas weeye.
Haa, Beliika.
Waa kabaa
Maasha Allah, maasha Allah, jooji, jooji weerarka.
kaba Caskii wey, ku soco, kuma jirtaan waa Faaduma iyo kaba caskii iyo ku soco.
ii kaadi, ii kaadi. Haa, horta maxaa ahayday mashaariicda dee haddii mashaariic timaado, marka koowaad horta dee xisbigan Wadani waxaa la doonaya inuu muddo dheer wadanka hogaamiyo, laakiin dee haddii aad tiraahdo maxaa ahayday 5tan sanaa wixiiba kusoo gebagabeynaya oo mashruucii la helaba meel baan geynaya, iikaadi, oo mashruucii la helaba halkaasaan geynaya, dee waxaas horta ma soconayaan. Dee shalay toole waxaynu ka cabanaynay waa cadaalad darray ahayd. Cadaalad darradii aad ka cabanaysa haddaad tiraa maanta aniguna Somaliland waan ku samaynaya, dee waxa isdhaamo, wax isbedelay ma jiro. Taa marka laga yimaado, wadooyinka, horta wadooyinka waa la wada maraa, waa muhiim. Wadooyinkuna way noo dhismi doonaan insha Allah, laakiin dhinaca iskuuladan anigu ka hadlaya la sheegayo.
Marka wadooyinka eeg Morrison, wadooyinka iyo iskuullada, wadooyinka mashaariic badane mas afarta wadee soo baxay, saddex wado reer ha qaatabaad, Ilaah baan kugu dhaarshay, adigu aad odhan lahayd maxaa wadadaa wado ka muhiimsan baa jirta.
Maykaada waan soo waan soo socday.
Eeg, wadadaa wado ka muhiimsan baa jirta, wado lehdo Raari Buur oo Berbere iyo isku xidhaysaa iyo tol halkay isku xidhaysaa Berbere iyo waxay isku xidhaysaa Maydh, wadadaasaa ka muhiimsan.
Wallaahi anigu horta
War waa injineerkii, injineer soo dhawow.
Haa, horta wadooyinka in balance laga dhiso oo laga dhigo oo maxaa yeelay haddii wadada Oodweyne la dhisay, in taa maydhkaa laga daayay ahayd oo dhinac kale laga dhigo, dee si balance ay u noqoto, ama tan kale ina guuxaa laga daayo, maadaama wadadii Baligubadle xaggan la dhisay oo dee wixiiba isku dhow yihiin, aanay wax badan ba isku jirinba. Taa marka laga yimaado oo wadooyin kaloo ka muhiimsan dee la sameeyo, anigu sidaas waa ila ahaan lahayd raygayga si balansiga loo sameeyo dhinaca iskuuladana.
Booba booba, ana waxba nagama gelin, hadhow bay dadka maxaa la hor iman doontaa? Hadhow bay ciiboobaysaa.
Haa, ikaadi. 37kan iskuule la sheegayo horta anu ma xaqiijin kare, bal horta inaan soo baadho weeyaan.
Oo sawtu ninkii lalahaa agaasimihii baaba ka hadlayay Morrison.
Maan arago, waan baadhay baadhay baadhayo waan baadhay baadhay meel kasta waan baadho, waan waayey warkaasi.
Hadda Google bal qof Okay, waayahay. Talow Iimaan meeda? Iimaan baa baari doonto oo ii iman doonto saaraysa.
Haa, mee anigu warkaas waan raadiyey ilaa shalay oo dhan.
Warkan injineerka haya Injineerka imika inoo soo gala haya dee.
Yaa bal ii kaadiya dee, wax ay lagu sameeyey ma rabne, waxaan rabnaa wararka TV-gee buu yaalaa.
Reerku waa dhiiqaysta dhibaatada jirta.
Ii kaadiye TV-ge.
Inta waan ku salaamaya deeda dhegeysanayay.
Walaahi baryahan xaalkaagu waa si kale, ku soco, ku soco.
Haa, ii kaadi. Marka 37kan iskuule la sheegayo, anu xitaa qolo maxayday dee qaar waan la hadhadlay, arrintaas waxba kama ogin bay yidhaahdeen sida xaqiiqada. Marka koley dee bal injineer wasiirka waa ka hadlay. Waxaan arkayay maanta dowladoo booqatay iskuul ku yaala Yufle oo roobkii ka qaaday oo maanta isla maantaba dhismihii ku bilowday, waan arkayay.
Laakiin anigu ra'yigayga haddii ay jirto oo la leeyahay Daad Madheedh baa laga dhisayaa ama Ood Weynaa laga dhisayaa, 10 iskuuloo laga wada dhisaya, xaq maaha, saxna maaha in maxaaday la kala qaybiyo 10-ka iskuul deegaanadan barigoo dee ka dambeeyey maxaaday galbeedka in maxaaday siimaana muurka gal aan muurka iga gal dee waqti baa igu socdee.
Toddobana Ood Weynaa laga dhisayaa. Toddobana Ood Weynaa laga dhisayaa Saddexna Xudunte aan ku saxada inaad intaasa kuu sheegay unte.
Yaa bal ii kaadi haa. Haa, ii kaadi horta anigu waan soo baaraya waxaas, waxaanan hubin anigu marka hadday dhab tahay in maxaaday deegaanada loo qaybiyo oo deegaan kasta laba iskuul, saddex iskuul laga dhiso si baalansi u noqdo, weliba sidii la sheegay dee lalahaa barigaa lasoo gaadhsiinaya mashaariicda. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa dib iskugu noqo. Haddii ay tani dhacday, de waa bar madow oo inagu dhacday. Bartaa madow si degdega in layskaga maydho oo mashruucyada degdega mashruucyo la gaadhsiiyo meelaha kale degdega, meesha doonaha laga keena, ama cashuurtaa laga soo jaro miisaaniyadda, ama meesha doonaha laga keeno, ama nimanka koofiyad yarta ha laga soo qaado, si kastaba ha lagu keeno in mashruucyadaas mashruucyo laga dabageeyo si bartaa madow meesha ay uga baxdo. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan le maxayday waxbaa naga maqnaaye, waxbaa naga sidana, dee inaa maxayday waxbaa naga maqnaa maahe. Dalkan Somaliland waxa lagugu dhaariyey, kitaab baa lagugu dhaariyey inaad sinaan inaad u maamulayso sinaan. Xaggee laga marayaa sinaan, cadaalad intaan xilka hayo? Kelmaddaas waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan xilka intaan hayo inaan u maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Morso imika
Iminka Moris miyuu eeda miyuu isku kaa dul dhaqayaa, miyuu isku kaa dul dhaqayaa?
Inaad bulmuudka galde.
Waa ninkan, waa nin miskiin, waa ninkan, waa nin
Ilaadeerkii wuu ogyahay siduu yahay.
Muudka naga galde.
Maxaa maanta sinaanta ma maantuuba?
War inaad muudka naga galde anigu maba kula sheekaysan.
May daa daa yacni wuxuu leeyahay dee wixii aad dadka ugu dhaaratay ha lagaa helo buu leeyahay daa.
Haa, marka haddii dee maxaa dee sinaanta eeg, sinaantaasi waxa weeyaan inaad simayso dee dadka reer Somaliland. Haddaad 10 mashruuc soo hesho, inaad maxaa bari, galbeed wixii u kala qaybinayso, laba laba iskuul iskuul, meelaha weliba siday usii kala daran yihiin baahiyuhu aad u geynayso oo la dee kormeer lasoo sameynayo. Anigu waa sidaan aaminsanahay, waana sida saxdaa. Taas marka laga yimaado, dadka meelahan leh maxaa mashruucyaanu shaqaynaa, waa sidan iyo waa sidan, dee waxaasi wax saxa maaha. Maxaa adiguna bermadow baad isku dhufanaysaayo dadka dee maxaad beritoole inay maxaa haddii Garxajis keliya dee inaan meel xisbi ma geynayo ama ma soo saaraye ama xukun ma gaadhsiinaye, sidee baad hadhow tolo dadka cod ku weydiisanaysaa?
Mise sidii shalay baad odhanaysan gala hudheelka oo qori dambe intaa qaatan laydinka yeelaya.
May, daga qori ma jire marka.
Ila shalay gala hudheelka bay ahayd oo khasab bay ahayde, maanta ma khasab dambe iyo gala hudheelka laydinka yeelay dabadaa laydin qabanaya wallaahi.
May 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 dagaal badani ma jire, may dagaal badani ma jire. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay haddii beryahan dee maxaa yeelay dad fara badan oo anigu wax badanna waan ogahay dadkaa faraha badan
Faataxaad mar wax ku heshay mar walbaba faataxaad wax ku helaysaa weeye, ku soco.
Ha, marka dadkaa faraha Waan soo koobaya.
Soo koob Moorisow.
Dadkaa faraha badan ee la taliyaasha xunxun ee dee hoostaada ka buuxana waxba kuu soo kordhin maayaan. Insha Allah bidmillahi kariim.
Alla bal baa odaygu Moris la taliyo ka dhigto.
Cadaaladda ka raac hawsha, sidaas ka wad. Insha Allah bidmillahi kariim, qarankana waa guuleysanayaa. Wixii qaldamayna waa in la saxaa. Meesha haddii mashaariicdaasi dhab noqoto, anigu waan soo baarayaa, waa in mashaariic degdega laga dabageeyaa meelayowga kaloo dhan. Aadna waa idiin salaam.
Waaye, bal ninkaa Garaad u qoran tahay, Garaad, war bal Garaadow soo dhawow, Garaad.
Maansha Allah, caawad xanaaqsan tahay.
Ma jirto dee, ma waxaan la xanaaqinba dadkaan idinka reebi jiray wardaaya.
Waraawarin waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Ah, bal soo dhawow Garaadow. Awal soomaad hayn inankii Dhulbaantay ee Somalilanderka ah?
Dhulbaanta miya anigu?
Ah.
Warsangeli.
Ah, Warsangeli, soo dhawow Warsangeli, soo dhawow, soo dhawow.
Ninkaa Ceergaaba guryahaygii waa iibsaday. War baan ku hayaa cusub. Nimankii Muuse Ismaaciil, aniga Muuse Ismaaciil baa dhalay kowdhe.
Kow, Muuse Ismaaciil kee ku dhalay?
Cabdalla Xaamud.
Waan garta.
Marka nimankan hadda siyaasad kale ba keeneen.
Ma waxbay Ma waxbay farafareeyeen?
Waar guryihii bay iibinayaan, waxay ka iibinayaan Foqoshini. Foqoshini baa hadda lagu soo wadaa magaaladii Ceergaabo.
Iyo shuu.
Haa.
Markaa ma waxaa la doonayaa laakiin idinka Warsangeligu kama idin bixina, ma qoladii Naaleeye Axmed baa dhinaceedii
War wax kasta, wax kasta maca kuwii Warsangeli. Annaga dhowr guri aan leenahay hadda waa la iibiyey, waa la iibiyey.
Dee markaa ma
Nimankii Naaleeye Axmed iyo Fiqashinigii baa loo kala bedelaya.
Balukaadi boolisow
Akhbaarta anaa ku haya. War nimankan war waa soo shaqo tageen. Sheekadii Xasan Maxamuud Tuug baa socota cagaf. Hadda waxaa laloo keenay Hawiye in lasoo dejiyo magaaladii oo laleeyahay.
Bal hadda Eeg, imaqal garaadow, isug. Guryaha maydinkaa iibinaya?
Maya, iyagaa iibinaya.
Eeg, dee iyagu say u iibiyaan, iyagu la gurigana lahayn ma iibin karo.
Dee annaga soo kama bixin, annagu ma annagaa joognaba.
Dee haddaa soo wakiilateen, aa cid soo wakiilateen oo taadan guriga iyaga noo iibi, sow laydiin iibin maayo?
Ma soo cid aan soo wakiilin mala, annagu waa saan uga baxnay.
Duruuf ahaan
Annagu waxaanu isku haysanay iyo war anigu horta reer Sheekh Isxaaq cid lama xanto i ogaada. Wallaahi baan qof reer Sheekh Isxaaq, yacni aniga laftayda laftan ku kabaa. Anigu wixii aan ku haysto anaa ku haysta, laakiin cid kale uma qabto, laakiin cadaaladana
Siyaasiyad baa tee bahasha fahante meesha Mushe Isxaaq baa fadhiya.
Cadaaladana waan ka shaqeeya, eeg, cadaaladana waan ka shaqeeya. Marka haddii nimankaasi run uu inankaasi ninkaasi caddayn keeno, dee waa laydinka ridayaa.
War habar yar, Dhegeyso, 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 habar yar. Annaga dadkaygu waxay dareemeen, mataqaanaa, maalin kasta Dhulbahante hanjabaad waa soo soconnaa. Dee annagu inaan dadkaygii iyo maatadii inaan kala baxno maalin kasta, dee waxa leeyahay dagaal baa soo socda, meelaha soo socota. Dee annagu intaanu kala baxnay.
Waxna ma soo socdaan, Dhulbahantu waa beentooda, maxay hayaan? Haya.
Adigu iska daa, annaga tashuush baana lagu furay Warsangeliga. Annagu qaybteydii annagu waa kala baxnay.
Idinku sawdinkii nabadda qaatay, sawdinkii nabadda qaatay.
Maya, dee anagu waxay waa kala baxnay. Anagu ma rabno dagaal iyo dhibaato iyo maanta meesha lagu dilayay ayadii baa joogta, habaryartii baa joogta.
Dee banka qiyaamu ka mid yahay horta, soo sidaas
Horta hay boorso qofka bal inanka aynu hadalka u dayno, ilaa haddaynu wax walba inaga laftigeenu waa inaynu dul yeelana ilmaadi rayaalo haye.
Marka hadda sheekadaasaa soo baxday, niman foqoshiniyo badan baa soo degay magaalada guryihii.
Marka ma fiqishiniga uunbaa ka khoofteen? Ii kaadi, ma niman fiqishiniga ka khoofay baa tihiin mise wax cad baa haysan?
Annagu wax cad baanu haynaa oo guryahaygii inta
Ila fiqishinigu waa niman Somaliland darahoo haddii ay Ceergaabo soo degaan waa iska caadi oo aniga lafteydu Ceergaabo fiqishiniga waan kusoo dhaweyn lahaa.
Maya, laakiin Foqoshini hadda waxay ka tirsan yihiin waqooyi bari, soomaa?
Annagu wax waqooyi bari leehdo oo aanu biliif garaysanahay ma jirto, laakiin waxaanu biliif garaysanahay waxaado Sool bari.
Habar yar, adigu warba ma haysid ba. Annaga waxaa noo soo socda boqorkii Habar Jeclo, Boqor Buur Madoobe, bisha dhammaadkeeda wada hadal oo loo kala baxayo Garaad Jaamac iyo
Waxaad ka warantaa, ii kaadi, waxaad ka warantaa, iska daa, wuxuu waxaad aniga iisoo sitay saafka iyo goolka, adigu basabool baad siiso wadka. Waxaad ka warantaa maanta waxaa hadlay ninkii wasiirka baa hadlay Puntland, ninka la hado Ina Caydiid. Wuxuu halkan hadalkiisa waan kaaga daaraya. Wuxuu ihi maxaabiista Laascaanood ku xidhan, ilaa adaa dhinaca kale u tuuray, maxaabiista Laascaanood ku xidhan calaa nin, wuxuu ihi waa sac dhalay bay u noqotay reer Laascaanood. Calaa nin $9 baa bishii lagu qaataa iyo dawada organic ahee dadkaa xanuunsanaya loo keeno ayaa lagu noolyahay. Marka dadkaa siyaasad looma haystee magafanima loo haystaa. Arrintaa maxaad ka leedahay? Ilaa adiga dhinacii Ceergaabo anigu waxaan doonaya inaan xal kula baadi doono. Marka dhinaca kale adaa u baydhay iyo nin Habar Jecla baa soo socda. Habar Jecla Laascaanood maalin walba caawi baanu geynaa, biyaanu u dhaaminaa. Maxaanu ka doonaynaa anagu? Annaga hay'adda leeda asalka yaga annagu Somaliland baanu xitaa anagu haddii bidikay waraabinaa, iska daa Dhulbahantaan masaakiinta oo.
War adii 900 baa ka hadlaysaa, wax ka badan baa laga qaadaa. Sababta keenaysa waxaa weeye askariga
Marka nimankaa ma waxa u haysataan, yacnihii siyaasadu ma haysataan, nolol ahaan iyo naf baa ka daydaano kuwaasay idinka wadi weydey. Maxaad markaa annaga noogu yeedhaysaad noo haysa?
Naf annagu ka dooni mayno. Haddana waxa weeye.
Bal ninkan Dhulbahante ee Jaacsiyaade magaaladiisa war hayan kuu daariya, dhegeyso. Ila isagaa Jaacsiyaada Laascaanood, nimanka Jaacsiyaad baa iskale. Eeg, dhegeyso, hadalkiisiiban kuu daaraya. Ninka Jaacsiyaade Laascaanood ka hadlaya cid uga warooni ma jirto. Waa kan
War ninkan waa horgal, dee waa horgal, ma horgal baa warkiisa dhegeysanayna.
Dee maxaa kuwa kaleba waa horgal. Xasan Sheikh bay horgal u yihiin iyagu. Xasan Sheikh bay horgal u yihiin.
Firdhiyo waa madaxweynehaygi. Firdhiyo waa madaxweyne.
No Firdhiya waa horgalka Xasan Sheikh.
Waa madaxweynehaygi.
Xasan Sheikh buu horgal u yahay.
Dee isagu wuxuu aaminsan yahay, Wasiir Caydiid wuxuu aaminsan yahay Firdhiyo inuu horgal Xasan Sheikh yahay.
Oo hadda mashaariicda Somaliland yaa siiyey? Soomaaliya siisay, Xasan Sheikh baa soo saxeexay.
Bal horta waxaad ka warantaa, iska daa annaga Soomaaliya waxay soo saxeex ila waxaan xaq ugu leenahay bay aan hadday soo saxeexdaa ay soo saxeexdaa waxaan ka baryana maahay.
Ma naga tirsantihiin? Ma naga tirsantihiin mise banaanka naga tagay?
Dee adiga may ku siiso adiga maxay kuu siin weyday? Dhegayso horta, warkan yara dhegayso.
Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa. Reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaata. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira? Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo. Daawada reer karoostu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada reer karoos baaba lagu nool yahay. Oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magif ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedayn culus oo maaha arrintaasi oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka publica waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale xidhan oo lamidka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaa annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waayo, maxaa loo sii deyn waayo? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo, waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray.
Hadalkaas intaas ku dhammaaday. Okay, hadalkaa maxaad ka qabtaa?
Dee habaryar, nin shaqo tegay oo dani u shaqeeya, mulaaxa u shaqeeya, Maxamuud Salaam u shaqeeya. Annagu
Firdhiyaba Xasan Cagaf buu u shaqeeyaa, ka waran? Firdhiyaba Xasan Cagaf buu u shaqeeyaa.
Habaryar, annagoos dhegeysano annaga.
Maya, eeg, aynu isdhegeysano.
Isaaq Majeerteen iyo Isaaq hadday noqoto hadday noqoto, eeg, hadday noqoto Isaaq iyo Majeerteen, annaga Isaaqaaba noo dhowba.
Eeg, ninkan wuxuu qabaa, eeg, ninkan
Annaga cadowgooyaga koowaad waa Majeerteen. Anigoo la dhashay, isku hooyo isku aabbo, cadowgooyaga koowaad waa Majeerteen.
Adigu maxaad Warsangel u sheegataa? Dhulbahantaa tahay suti layka.
Wallaahi, wallaahi Warsangeli baanahay. Wallaahi waxaan ahay dhashii Maxamuud Cali Shire, Siciid Suldaan, ilma adeer baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegin.
Dhegayso haddaba, kelmad baan second, kelmad.
Hadda maxaa Suldaan ugu qoran weedaa garaad ugu qorata?
Warsangeligu su'aal.
Wiilkayga la yidhaha Garaad, wiilkayga Garaad u bixiyey.
Libaaxilaas qore ku sheergareeya.
Okay, libaaxa laas qore ku sheer gareeya.
War waa Aadan Siciidkaas, waa Langaabe.
Dhegayso, dhegayso. Adigu
Maanshaalay, su-aal baan weydiinaya adama inaadarow. Eeg, Dhulbahantaha kahawiyaa u shaqeeya waxa banaanka dhigay ama kamajeerteenka la jooga ama kale Isaaqba la jooga ee maxay tahay ee kuwa dadka kale u shaqeynaya aanay ay difference-ka u dhexeynaya muxuu yahay?
Ay horgal ka eg ka Somaliland. Somaliland
Ilaa labadii qof waa maya, labadii qof waa la dhul
Dhegeyso.
Meesug waynu u waabixinaynaa, eeg.
ilaa dhulbaanta.
Garaada
Walaa horta
Haa, eeg inaad dhulbaanta horta dhegeyso, eeg, Dhulbaanta waa Dhulbahanta, okay.
waynu u
Ninka Majeerteen la jooga dhalashada kama bixina, dee waa nin Soomaali oo halkaa ay wada degan oo dhul ka dhexeeya buu la joogaa. Kanna Firdhiyana ninaan dal iyo degaan kala dhaxayn ayuu la tegey. Kan Hargeysa joogaana dhul iyo degaan baa kala dhexeeya dadkan ay wada degaan. Waxa ka labada nin ay karantiimo u noqdeen, kana uu karantiimo u noqon waaye, maxay tahay?
Dee Firdhiya imka isagaa horgala Dhulbahantii, miyaadan ogeyn?
Ana jawaabtaan ku siinaya. Anigu Warsangeli soo mihi? Wallahi nin Warsangeli aan ahay, wabilaahi watallahi. Aniga haddaan ahay Warsangeli, Xasan Sheikh iyo federaalka baan la shaqaynayaa intaan la shaqayn lahaa Ma Jirteen. Dhulbaantana taasoo aaminsan yahay. Warku waa
Waayahay, maxaad u diiday?
Marka eeg, ikaadi su-aasha kale, ekaadi su-aasha.
Waayahay, maxaad u diiday?
Marka ma waxaad doonaysaa inaad xasa Hawiyana horgal u noqoto, ninka Somalilanderka oo ah wax wadaleedin xuduud iyo shuruuc idinka dhexaysana, hadibidka ninka wax la yeesha aad horgal u taqaano, ninka hadibidka yahay Harti ee abtirsiimada wadaagtaana ninka la shaqeeya aad u taqaano horgal, ninka Hawiye ee haddii bidikeeda lehay labada imise kunoo kilomitr idiin dhexaysana ee diyaarad mooye aadan dhulba u maraynina waxaad u taqaanaa ninka u shaqo tagaa muwaadin? Taasi miyaan brain wash ahayn aad dhallinyaradiina iyo dadkiina waxbaratada aad ku samaynaysaan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Federaalku waa weyn yahay, jagooyin waa ka heli karaa. Annaga hadda wasiirka ganacsiga waa nin Warsangelaya, Jamaal. Mashaariic buu noo keenay, warshada Laasqoray in la dhisaayo. Laakiin adigu su-aashaan ku weydiina waxay tahay, saddex xisbi baa leedahay. Waxaa kula deganaa Dhulbaanti, Warsangeli, Ciise, Gudubiirsay. Saddexda xisbiba waa Isaaq. Dadka kale maxay xisbiga yeelan waayeen? Waxa maanta maanta waxa jagooyinka hayoo dhan, jagooyinka waxa hayoo dhan, maxkamadda, booliiska, waxa dhan waa Isaaq.
Taa hadhow baynu soo noqonayna taa hadhow sheekada bedelin.
Qof xataa Samaroon kuma jiro.
Waayahay. Taas Taa maya, hadhow baynu soo noqonaa garaada waa su'aal kale weydiinayna anaga.
Maya dee Runtaas u sheegno dee cadaalad miyaa meesha jirta?
Maya, waynu soo noqon no haddaynu doono no hadhow maya
Saddexda xisbi war saddexda xisbi war anigu xisbi kuma lihi oo Gudubirse xisbi ma laha, Ciise xisbi ma laha.
Waa
Maxay
Maya, hadhow
xusbiyada Waa
ku dhacday?
eeg taa toobikaas toobikaas waa gaar.
xusbiyadu eeg eeg taas dee Inaadan xusbiyada laftigeeda hadduu doono eeg HBO waxaa jira wuxuu maan isaga galo siduu iiga goo unan ii garan. Xusbiyadu ma aha wax laysa siiyo, ma aha wax qof odhan karo hebelow isii. Xusbiyadu waa xiniyahaaga, labadaada xiniyood ee Ilaahay ku siiyey.
Maya, anigu waxaan doonayaa, anigu su-aashii baan doonayaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi maya maya Waan weydiinaya, maya, tanaan doonayaa.
Dee maya, tan laftigeeda aynu ka qancino, ila dadka waa la qanciyaa in adeer.
Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh anaa la shaqaynaya, anoo nin warsangeliya. Okay, ninka warsangeliya, ninka Dhulbahante inaadaro markaa miyad ka nasiibiyad fiicanta ninka Dhulbahante ee Majeerteen la jooga ee Isaaq la jooga? Adigu ilaa Xasan Sheikh baad hoos tagtee, ma warsangelinimadaad kaga awood badan tahay? Ma qabiil baad kaga badan tahay? Ma hubaad kaga badan tahay? Isaga maxaa ka dhigay waqiyata hadalkiisa iyo awooddiisa inuu Majeerteen la shaqaysto ninkaas? Ilaa waa Warsangeli, halkaad ka gasho ka galaa ninkaniye. Taa bal caddee.
Horiyo ma jarteen waxba kuma ogola, xukun kuma ogola, siyaasad kuma ogola, lacag kuma ogola, mashaariic kuma ogola. Ninkaas Hawiye aniga waa lay qaatay.
Waxaad noo sheegtaa Ikaadi Garaadow.
Aniga hadda mashruucii mashruucii dhegeyso Mashruucii ugu weynaa Gooja Cadde waxaa lagu furayaa meeshii ciidankii ugu badnaa baa laga furayaa, laga dhisayaa.
Imka 3 sana Xasan Sheikh la joogtaa. Marka waxaad ku faraxsan tahay inaad Ikaadi maya.
Haddana mashruuc kala mashruuc kalaan soo qaatay Laas Qoray. Waxaasoo dhan ma jarteen miyaan ka helaya anigu?
Laa xawla walaa quwata. Horta dhegeyso, ma waxaad ku faraxsan tahay
sideed iyo labaatan sano 28 sano baan hoos joogay, maxaan ka helay anigu? Waday ma dhisin, caafimaad waa sida Habar Jeclada haysata hadda Burco ka haysata aan waddo loo dhisin, dhakhtar loo dhisin.
Wararka Dhegeyso, Habar Jeclo ha ku meehanaabin. Anigu waa necbay qofku inuu aniga eeg ha isku kay qarxin, hana isku kay dulmaydhin. Habar Jeclo dowladeeda iyadaa wax ka xorxoranaysa, waxaanu annaga kala xorxoranayn. Annaga Somaliland mashaariic baa ka socota. Somaliland mashaariicda ka socota iyo horumarka ka socda waanu isku haysanaayo, taasaa annagu yacni kala bursi iyo kala xorxorashaa meesha ka socda, laakiin annaga baahi kama jirto. Waddankayga mashaariico iyo lacag baa isdhex ordaysa. Intaasaanu ka hadlaynaa, leenahay idinku ha badsan, hebelow ha badsan iyo hebelow ha badsan, waxba aniga Habar Jeclo iyo Habar Fatuud iyo waxaa waxbaa noo samayn. Dadkan waxaad moodaa inaynan aqoon dooda qodobkeeda halka yani saad dooda uga doodayso. Adiguma waxaad ku faraxsan tahay in aad askari noqoto oo Gooja Cadde xero ciidan lagaaga furo, laakiin horumar kale kama fikerisid. Laasqore baad ka hadashay. War 3 sannadood baa iminka Hawiye la joogtaani. Ciidanka still waxa bixiya Deni baa bixiya mushaharkiisa. Maxaa ciidanka mushaharkiisa uu u siin waayey? Maxaa every day mashaariicda soo dhacda waa laydinka reebaay? Maynu aragna mashaariic laydin siiyo. Maxaa annaga beenta noogu sheekaynaysaan? Midda kale midda kale xusbiyaad ka hadashay.
Habar su'aal
Xusbiyada laftooda waanu kaa qancinaynaa. Xusbiyada adiga qofku isagaa samaysta, wax loo sameeyo maaha. Habar Jeclo hadday samaysatay, dee lacag bay ku samaysatay. Xusbiyadu bilaash kuma yimaadaan. Dee ord samayso. Weydinkii Dhulbahanta laba xusbi la soo baxayay ay ka carareen. Maxay uga carareen xusbiyadooda? Ma qofka inta loo sameeyo oo intan gurigayga kuu iibin Rag baa xiliyahooda siista xusbiyada iyo lacag baa lagu sameeyaa.
Habar su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Haye habar yar, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu maanta ma jirta maxaa u leefleefaysaa? Shalay sowtuu dagaalkay la galay oo aan ku gallay Harti, wiil Harti, hiil Harti aan ku gallay. Maanta maxaa ma jirta u leefleefaysaa? Munaafaqada.
Anaa kuu sheegay waxaan u leefleefayo. Simple question, dadka kale hadalka uga baxayna. Anaa kuu sheegay waxaan u leefleefayo. 90-kii iyo 91-kii Soomaali soo ismay xasuuqin iyo intii ka horreysayba. Annagu Isaaq genocide baana lagu sameeyey 91-kii. Dalka markaanu soo gallay, soo Soomaali maanu cafin? Maxaanu ku cafinay? Soomaalidaan iswada dilay. Kuwan imika Dhulbahanti aad sheeganayso maxaanu ku cafinay? Soomaalidu weligeedna way isdishaa, wayna maalintaa isdisho, maalinta labaad bay intay heshiiso xabaala dusheed ku heshiiso yay kala xaqdaan u heshiiyaan oo isdhex maraan. Hadda weligeed miyaa la isdilayaa? Ma jirteen dee annagaana isdilay, annagaana heshiinay. Ninka dagaalka wax ka yaqaana baa nabadana wax ka yaqaana, laakiin Dhulbahante dagaal lama yaqaan, nabadna ma yaqaan. Adigana haddee baydika wuu ku waalay danahaaga, adigu danahaaga reerkan la yidhahdo Warsangeliyow, danihiina ka fekera. Dhulbahanta iyo kuwaalan waa askari bila aadan, waa askari bila aadan Dhulbahanta.
Habar yar, anigu xaqiiqada markaan kuu sheego anigu xaqiiqada markaan kuu sheego, habar yar, anigu xaqiiqada markaan kuu sheego, aniga hadday noqoto Isaaq.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo aanu derisnahay.
Xasankaad leedahay
Ninka Majeerteen oo ila dhashay, anigu isku hooyo isku aabbaana yaa dhegeyso. Anigu Dhulbaanta xataa waa ka xigaa, moogtahay?
May xasankaad leedahay xasankaad leedahay waxbuu dhisayaa.
Dhulbaantaana ka xigaa, isku calool baan kasoo baxnay. Laakiin wallaahi bilaahi Majeerteen adiga godku adiga godku aniga ii qodin yuu koo qodin, isleefleefkaas siyaasad buu ka wataa.
Sababtan ciidamadii AMISOM lagu yidhi caawa ka baxa Wargaraado may maqashaa?
Annaga waxba nooma qodi kare war annaga Waxba nooma qodi karee.
Aakhirka adigu god buu kugu ridayaa.
Annagu annagaa ka horreyna, annagaa ka horreyna, annaga waxba nooma qodi karee. Maca salaama, hadalka dadka kalaan siinaya. Garaadow, waanu kula hadalnay, waana kuu sheegnay, ma garatay? Anigu haddii
Maya, habar waa ku salaamaya, habar waa ku salaamaya, cafi saamaya.
Kelimadaana wallaahi waan ku faraxsanahay. Meesha la yidhahdo bud, meesha la yidhahdo Cerigaabo in lagu soo bedelo reerkii la odhan jiray Naaleeye Axmed. Haddii maanta ay lagu fekeray reer Ceerigaabo ay Naaleeye Axmed Fiqishini ku soo bedelaan, arrintaasi guul baaba la gaadhay, wallaahi billahi, waa arrin wanaagsan.
Horta reer Somaliland mid baan sheegaya.
Arrintaas ma jirta waayo.
Iminka
Qaado 5 minute baan ku siinaya, 5 ka minute inaad halkaa kusoo koobo.
Oye, inaad horta mid baan sheegaya. Imika Ceerigaabo waxaad leedihiin guryo laga baxay ayaa dad loo hayaa. Bal opposite-ka dhinaca kale haddaynu aadno, haddii maanta dadka Ceerigaaba laleeyahay guryaha ka maqan iyagu ay gacanta ku hayn lahaayeen, ma aaminsantihiin inay odhan lahaayeen dhul baa cid ka maqan ee nimankii saaqayna la deganaa ee dhinac walba lahaa guryahooda ha usoo noqdaan?